يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أولا إلهي سبحانه وتعالى baan ugu mahad celinaynaa inay inoo soo gebagabowday dowladii inoo socotay muddada usbuuca ah ee khayrka faraha badan aynu ka faa'iidnay. Ilaahay fadligiisa inay inoogu soo gebagabowday wejigan qiimaha badan leh, Rabbi subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu culimadii inoo soo jeedinaysay ee inoo soo diyaarisay ee inoo soo safartay ee juhdiga badan ku bixisay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Inteennii dhegaysanaysayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco oo ay miday u aayaan Alle subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo. Dadkii shaqaynayey ee meelaha kala duwan shaqada kaga jiray ee deegaanka oo dhan ka koobnaa ee rag iyo dumarba aan loo kala hadhin, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka camalkoodaas ha ugu daro. Allana subxaanahu wa tacaala deegaanka oo dhan ha ku barakeeyo arrintaas, maxaan ku idhaahdaa, qiimaha weyn iyo guusha weyn ku sugnayd. Waxaan rabaa aana u malaynayaa hadalkan in la iigu hormariyey inaan dee culimada meelaha kale ka timid ku soo dhaweeyo gobolka iyo deegaanka. Maxaan ku idhahdaa, ila innagu waxaynu isla nahay reer, maxaan ku idhaahdaa, Werwidhna waanahay, maxaan ku idhahdaa, juqraafi ahaanna, maxaan ku idhahdaa, waxaan isla nahay degmadii Buuhoodle baynu isla nahay. Marka culimada inooga soo safirtay Laascanood iyo meelahaas inaan ku soo dhaweeyo insha Allahu tacaala baan filayaa in la igu hormariyey. Waxaan rabaa taa inaan uga faa'iidaysto, maadaama sidaa la igu hormariyey, deegaankan inaan uga warbixiyo in yar. Degmada la yidhaha, deegaankan la yidhahdo Widhwidh iyo dadka degan ee ehelkeeda ah, maanta waxaan la socodsiinayaa culimada, iyagoo aan filayo inay xanteeda hayeen oo warku uu meel dheer gaadho, deegaankani inuu hadda degmo ahaan noo yahay hormuud oo khayrka runtii uu hormuud noogu yahay. Awal xagga nabadaynta iyo isu keenidda iyo gogol dhigista ayuu hormuud noogu ahaa. Hadda xaggii cilmigii iyo sharcigii iyo nadwooyinkii magaalooyinka waaweyn ka dhici jiray ee meelaha fogfog loo aadi jirayna runtii hormuud buu noogu noqday. Markaas deegaankan iyo dadkiisaba waxa aan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo oo juhdigaas badan ee ay samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Waxa aan odhan lahaa innagana deegaan ahaan arrintaa inaynu xajisanno oo horay ugu sii soconno khayrka ayaa, maxaan ku dhahaa, lainooga baahan yahay, hadday tahay xagga nabadaynta iyo haddii ay tahay xagga ku dhaqanka shareecada. Waxaan u malaynayaa ugu yaraan 5 jeer magaaladan waanu u imid iyo deegaankan, iyadoo arrimihii laysugu yimid sharci loo bandhigay oo runtii dhacdooyin aada u waaweyn lahaa. Dhacdadii igu horreysay oo ilaa hadda maskaxdayda ku jirta waxay ahayd dhacdo runtii taariikhiya oo, maxaanku dhahdaa, ciidan halkan ka tegay, ciidanka halkan jooga iyo niman iyaguna deegaanka ka mid ah inay isku dhaceen oo ciidanku uu ka badnaa oo ciidankii weliba nin laga dilay oo iyagoon wax dhiba ku samaynin raggii intay soo qabqabteen oo ay keeneen lagu xaajaystay, nabadna lagu sii daayey. Run ahaantii ciidankaasi maalinta arrintii uu sameeyey waxay ahayd wax dowladnimo ah. Ciidan, maxaanku dhahdaa, dee muu ahayn ciidan Maleesiya ah laguma tilmaami karo inuu ahaa. Mas-uuliyadda intaas leeg weli aniga maskaxdayda way ku sii jirtaa runtii. Ciidan isagii la dilay oo qofkii dilay, maxaan ku dhahaa, intuu soo qabtay, inkastoo, maxaan ku dhahdaa, xaajadii si kale ay noqotay ama siyaabo kale ay u dhacday, haddana aragtidii markii taallay noocaas ay ahayd. Marka Dhammaan deegaanku markaa inuu isla jaanqaadsan yahay oo khayr iyo miisaan iyo mas-uuliyad ay ka muuqato baan runtii ka aaminsanahay, uguna aan hambalyaynayaa. Waxa aan rabaa inaan idhaahdo laba tallaabo, labadaba in horey loo qaado lagu dhiirrado bay u baahan tahay. Khayr badanna waa laga helayaa. Dhaqankaana ku dhegana ha sii daayaan arrintaasoo Ilaahay ha ugu dhowaadeen. Midi waxa weeyaan agoonta magteeda iyo magta maxaanku ahaa la yska qaybsanayo ee aan waxba la iska weydiinayn, iska qorshaysan. Arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loogu dhowaado. Arrinta labaadna waxa weeye sekada geela khaasatan. Hadda waxaa lagu yidhi geeli waa xanuunsanaya oo waa bukaa. Maxaan ku idhahdaa, qofku wuxuu isweydiin karaa sanad walba sekada inta qabata in ka badan baa ka baxda oo si kale ku baxda. Sanad walba sekada intii ka bixi lahayd ee kaga bixi lahayd in ka badan baa xero walba xoolaha ka baxaysa. Marka in iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Labadaa arrimoodba maxaan ku waan soo jeedin lahaa. Waxaan leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, intaasaan kusoo koobaya hadalkaygii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh. Alle mahaddi kadib, waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Widhwidh oo qiimaha badan oo sida sharafta leh iyo isxilqaanka iyo gobonnimada leh ugu howlgalay inay qabsoonto nadwadatan iyo soo dhoweyntii culimmadii inooga kala timi deegaanada kala duwan. Warbixin kooban baan insha Allahu tacaala oo ku saabsan nadwadii, iyo nadwo keliya may ahayn, shaqo badan oo cilmiyeed baa inoo qabsoontay yaan sheegi doonaa. Waxay nadwadu bilaabatay ama acmaashii dacwadeed oo halkan ka socotay habeenkay 20 ahayd bisha lixaad 2020, caawa oo habeenkii sabtiday marka ahayd, caawa jimca soo galayo, toddobadaa habeen bay inoo socotay iyo 6 maalmood. Deegaanada ka soo qayb galay Widhwidh oo keliya may ahayn, waxay ahaayeen magaalooyin fara badan. Magaalooyinka ka soo qayb galay 13 magaalo ayay ahaayeen. 13-ka magaalo waxaa ka kala yimi dadka ka faa'iidaysanayey oo wax ka qaadanayay cilmiga ayaa ka soo ayay ahaayeen. Widhwidh iyadu martigelinta ahayd. Magaalada Ballicad oo lix xubnood ay ka yimaadeen. Dadkan imanaya waxay ahaayeen dadkii ahaa culimada iyo ducaadda deegaanada, macallimiintii malcaamadaha iyo macaahidda, dadkii dadkaa waxbarayey bay ahaayeen. Sababta u imanayeenna waana inoo iman doontaa, waxayna ahayd waxbarasho iyo faa'iidays iyagoo ay faa'iidaystaan. Marka magaalada Ballicad lix xubnood baa ka yimi, magaalada Ballihadhac saddex xubnood, magaalada Geeddheer laba xubnood, Goljanno laba xubnood, Ceegaag saddex xubnood, Banyaal saddex xubnood, Dhallaamo Cune laba xubnood, Dhilaalo laba xubnood, Caraweyn hal xubin, Sarmaantuke hal xubin, Dandan 10 oo iyagu ina soo gaadhay xiisadaha casharada dib ka soo gaadhay qaarkood. Buuhoodle toddoba xubnood. 42da qof ayay ahaayeen dadka ka faa'iidaysanaya marka lagu daro reer Widhwidh oo iyagu badnaa oo siyaabo kala duwan uga faa'iidaysanayay. Marka magaalooyinkaas 13-kaa baa ka faa'iidaysanayay. Culimada ka qayb gashay oo duruusta bixinaysay waxay ka kala yimaadeen magaalooyinka Laasacaanood, Burco, Boosaaso, Buuhoodle ayay ka kala yimaadeen culimada duruusta bixinaysay oo casharada dhigayay. Waxbarashada iyo duruusta la bixinayay waxay isugu jirtay nadwooyin iyo muxaadarooyin ka baxayay masaajidda. Masaajidkeennan jaamaca nadwada habeenkii iyo kelimadaba uu lahaa. Masaajidada kalena saad ogeydeen duhurkii ayay culimmadu ka jeedinayeen kelimado marka salaada la tukado. Suuqa galabkii waxaa inooga jirtay muxaadarooyin iyo fataawo dadka ay culimmadu uga jawaabayaan su-aalahay qabeen. Dumarka waxay lahaayeen duruus u gaara iyo muxaadarooyin u gaara. Dadkii ka soo qayb galay oo degmooyinka ka yimi aan sheegay oo ayagu ahaa mucallimiintii iyo dadkii culimmada deegaanada ka ahaa waxay qaadanayeen tababaro kala duwan oo qaarkood ay ku saabsanaayeen axkaamta dhiigagga iyo qaamaha dadka kala gaadha iyo sida loo xaqo, iyo kutub cilmiyeed ay ka baranayeen culum kala duwan oo caqiidada iyo axaadiista iyo noocyadaas oo dhan leh. Waxay qaadanayeen tababaro La xidhiidha waxbarashada iyo sida wax loo dhigo, oo macallimiinteennu si ay heerkooda wax gudasho iyo waxbaridi kor ugu kaco. Waxaa ogtihiin adduunka haddeerto dee waxbarashada kuliyadaa looga baxaayo, macaahid tababar baa jiro oo sidii weligeedna jiri jirtay. Marka macallimiinta waxaa la siinaya tababaro ku saabsan xagga waxdhigidda iyo dadka waxbarayaan sida wax loogu gudbiyo iyo qaabka aqoonta loo gaadhsiinayo. Culimmadu waxay kulamo la qaateen dhallinyarada magaalada oo ka kala howlgala waxbarashada, ururada nadaafadda, shaqaalaha caafimaadka, dhallinyarada xataa kubadda iyo cayaaro sboortiska. Intaasoo dhan hadafka laga lahaa oo lagala kulmay waxay dhallinyarada sidii caqli iyo aqoon loogu biirin lahaa oo loogala talin lahaa ummadooda kaalintay kaga jiraan iyo mustaqbalka ka qaadan doonaan iyo wixii dantooda ah inay raacaan ayaa lagala hadlayay. Culimmadu waxay kulamo la yeesheen ducaadda iyo culimada diinta ka dhex faafiya bulshadeenna deegaamadeeda kala duwan, reer Widhwidh ha u bateen, iyagoo la isweydaarsanayay afkaar ku saabsan fidinta iyo kordhinta dadaalada lagu saxayo bulshadeenna habusacadkeeda diimeed iyo dhaqanba. Kulamadaasina waa socdeen. Gabdhaha culimada oo ducaadana kulamadaa waa lala yeeshay iyagana si afkaartaas oo kale loo gaadhsiiyo. Muxaadarooyinka inoo baxay guud ahaan waxay isku gaarayaan 38 muxaadaro oo aanay ku jirin tababaradii iyo kutubtii iyo kulamadii gaargaarka ahaa ee bulshada lala yeelanayay. Muxaadarooyinka masaajidda iyo suuqa ka baxay ayaa waxay ahaayeen 38 muxaadaro oo mawaadiicda ay taabanayeen ay ahaayeen xagga tawxiidka iyo caqiidada qofka muslimkaa dhisideeda, arrimaha bulshada iyo horumarinta bulshada, ka digidda daroogooyinka iyo maandooriyayaasha oo ah waxyaalaha bulshadeenna ragaadiyey, waxbarashada iyo tarbiyadda bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan ubadka iyo dhallaanka sida loo tarbiyadaynayo, dhiigaga iyo sidii dadka wixii kala gaaro oo xaq ah oo dhiig ah loo waafajin lahaa shareecada islaamka si aanay u badanin loolanka iyo siraacaadka iyo isku dhaca bulshadeenna oo u yaraado shareecadeenna si loo waafajiyo ayay culimmadu ka hadleen. Qabyaaladda oo arrimaha bulshada ahna waa laga hadlo, si fiican baa looga hadlay. Mawaadiicdaas ayay tooganaysay nadwada kelimadaheedii kala duwanaa. Waxaa intaa dheeraa su'aalaha bulshada ka imanayay oo marba qof kasta iyo wixii khuseeye laga jawaabayey oo laga tawjiihinayey. Hadafka guud oo laga lahaa nadwadu wuxuu ahaa, walaalayaal, in cilmiga ay culimmadu hayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray in intii la awoodi karo bulshada la gaadhsiiyo oo culimmadu ay dadka dhex maraan si loo saxo geedi socodka iyo hanaanka bulshadeenna dhammaan dhinacyada nolosha, si ay bulshadeennu u noqoto bulsho ka nabadgasha waxyaalaha ina ragaadiyey oo inaga reebay bulshooyinka, oo ay ka mid yihiin waxyaalaha aan sheegay: qabyaaladda, tarbiyad xumada, daroogooyinka. Waxyaalaha laga hadlay si bulshada looga saxo oo loogu dhiirigeliyo horumarka iyo midnimada iyo iskaashiga iyo danaheenna adduun iyo aakhiraba inaynu horumarsanno. Culimadaa wixii kelimadaa odhanaya anigu warbixin bay taydu ahayd. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaamnimada inaynu ka shaqayno koruqaadideeda, ka faa'iideynteeda, isugu imaantinkeeda, horumarinteeda waa shaqo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku weyn, waana shaqadii ambiyada Ilaahayna waafajiyey. Wuxuun inaanu ka qabanno dhammaanteen oo isugu tagno oo isku kaashanno ayaa mahadleh. Waxaynan ka indilaaqaynaa ama ka ambaqaadaynaa qaacidada diiniga ah ee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo ah watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay isku kaalmaysta oo isu kaashada samafalka iyo alla kacabsiga. Dhanka kalena waxaa la diiday in laisu kaashado wixii xun, waxaa wanaagsan in laisu kaashado. Marka sharafteenna iyo wanaaggeenna wuxuu ku jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacala haddaynu nahay ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka walaalaha deegaanka Widhwidh iyo meelaha ku hareereysan iyo goboladanba, Kitaabka Ilaahay subxaana diinta Ilahay inaynu kor u qaadno ayaa danteennu ku jirtaa, barashada hadday ahaan lahayd iyo ku dhaqanka. Hadda alxamdulilah wax badan oo diinta ku saabsan waa lagu dhaqmaa, wax badanna way naga dhiman yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaystirno oo dad muslimiin ah oo diinta si toosa u wada qaato u dhaqmo aynu noqonno. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, yacnaa in diinta si dhammaystiran lagu dhaqmo intaynu awoodi karno. Fataqu llaha ma statactum waa loo baahan yahay. Si taa loo xaqiijiyo ayaa ujeeddada nadawaadka culammadu u qabtaan sidan oo kale. Weliba nadwadii ugu weyneyd ee ugu horreysay ee Widhwidh lagu qabto taariikhda weligeedba waxaan filayaa inay tan tahay tii ugu horreysay. Hadday tahayna, waxaa la qorsheeyey oo culammadu ay qorshaysay in xarunta weyn ee Widhwidh iyo deegaanada ku hareereysan ugu yaraan sanadkii hal mar lagu qabto kulan cilmiyeedkan oo kale. Kulan cilmiyeedkaas oo hadda uu bilow buu ahaa, waxaa lagu soo dari doonaa haddii Ilaahay idmo tartamada cilmiga, aqoonta Qur'aanka. Hadda waxaan ka nimid dhowaan magaalada Awrboogays oo ay dhowr iyo 20 tuulo iyo degmo isugu yimaadeen, 150 qof ay isaga yimaadeen oo macallimiin Qur'aan iyo arday tartamaysa iyo dad wax sidan oo kale duruus la siinayo, oo min Taleex ilaa iyo Kulaal ilaa iyo Lafweyne ee inta u dhaxaysa isaga yimid. Marka runtii waxa weeye waa horumar gobolladeenna xagga diinta. Si kastaba dhibaatooyinkana aynu sheeganno, laakiin xagga diinta waynu ku midaysannahay maanta inaynu kor u qaadno. Waxyaaba kale waxyaaba inaynu isku khilaafno, laakiin xagga diinta ku midaysannahay. Waxa lagu midoobo oo la qabsado oo lagu walaaloobo oo meel lagu gaadhna diintaaba kow ka ah. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkaa dad baa kor ugu qaadaa, dadna dhulku ku dhigaa. Ninka kitaabka Ilaahay diinta kor u qaadaa wuxuu u baahan yahay ma jiro, wuxuu u baahan yahay ma jiro, Ilaahay unbuu u baahan yahay subxaana wa tacala. Ninkii dhulka dhigana cidi wax u tari mayso, cid wax u qaban kartaa ma jirto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aynu ka faa'iidaysano nicmadaas Ilaahayna ugu shukri naqno, khayrkaas la bilowdayna sidii dhammaanteen aynu uga wada qayb qaadan lahayn, bulshadoo dhan, rag iyo dumar, caaqil, nin garbood, nin kastaba kaalintiisa. Wadaadada keligood ma hawsha uma taallo, diinta koruqaadadeedu bulshada muslimka oo dhan bay u taallaa. Sidaynu munkaraadka, waxyaabaha ina dibdhigaya, daroogooyinka, qabyaaladda, waxyaabaha aan ficnayn aynu meel uga soo wada sheedsano oo khayrka aynu hore usii wadno. Isku tashi ha la sameeyo baan leeyahay. Oo waxa weye ummaddu maaha xagga diinta keliya mooye, xagga nolosha, caafimaadka, waxbarashada, wax walba oo bulshadu ay u baahan tahay in la iska kaashado oo laga midoobo rag ayaan idinku baaqaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala khayrkaas oo noo soo khatimay inuu noo sii dhammaystiro oo noo sii wado ilaa aan Ilaahay kala kulmayno, diinta Ilaahayna kor ka noqonayso. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed, allihii inoo suuro geliyey nadwadan iyo khayrkan iyo nabadgelyadan iyo barwaaqadan iyo kulankan iyo caafimaadkan in caawa gebagabadii iyo gunteedii aynu fadhinno, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nadwadan cilmiga ah iyo khayrkan faraha badan ee laga warramay ee la isugu yimi, ciddii maalkeeda ku bixisay, ciddii ra'yigeeda ku bixisay, ciddii cilmigeeda ku bixisay, ciddii dadaal ku bixisay, gabdhihii shaqaynayey ee sooriyada iyo shaqada iyo dhan walba hayay, raggii dhallinyartii, ducaaddii, in alla intii ka qayb qaadatay Allaha ka abaalmariyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu adduunyadana ka abaalmariyo, aakhirana ka abaalmariyo. Dadka deegaanka ee reer Widhwidh ee martigeliyeyna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba, dad iyo duunyo iyo diin Allaha idin barakeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan iskula dardaarmaynaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaan iskula dardaarmaynaa qof walbo ina ka mida wuu dhimanayaa, geeri baa ina sugaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geeri bay dhadhaminaysaa. Taa micnaheedu waxa weeye Qofku inuu ku fekero waad dhiman doontaa, adduunkan waad ka tegaysaa, ubad iyo oori iyo adduun iyo aqoon iyo arrin iyo awood iyo waxaad haysay oo dhan waa ka tegaysaa. Marka ay naftu kaa baxdo, haddaad shiikh ahayd, haddii aad caaqil ahayd, haddii aad ningarbood ahayd, ganacsade, hooyo, aabbe, meyd unbaa lagu odhanayaa. Meydka hagaaja, maydka maydha, ma la maydhay, ma la kanfay. Waxaan iskula dardaarmaynaa, habeenno kooban baynu haysannaa, waa ka guuraynaa daartan adduunyo, sida aynu u nimi baynu uga tegaynaa. Ilaahay waxaynu la hortagno, qof walowba ku dadaal Ilaahay waajibka uu ku saaray, soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii, dadka xuquuqdoodii iyo dhiiggoodii, hantidoodii iyo maalkoodii iska ilaali. Qof walowba geeri u diyaargarow Ilaahay waxaad la kula kulmi lahayd subxaanahu wa tacaala. Waa iga xusuusin, naftaydana waan u sheegayaa, idinna waa idin ogeysiinaya. Qodobka labaad, xuquuqaha Ilaahay ina saaray oo uu xaqa Ilaahay u horeeyo cibaadada ah inaynu ku dadaalno. Shanta salaadood qofku inuu masaajidka ku tukado, sunnayaasha ilaashado, faradka ka dambeeya, duxada inuu tukado, salaatuleylka, qur'aan akhriska, wardiga iyo tasbiixda, khaasatan caawa habeen jimco ah, salliga nebiga in si gaara loo badiyo sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qof waliba inta uu ku salliyo waa loo geenayaa rasuulka sal allahu calayhi wasalam, malaa'ig Ilaahay u xil saaray, hebel hebel ama heblaayo hebel intaasoo goorbu kugu soo salliyey. Arrintaasi waa isxusuusinaynaa. Xaqa waalidka in layska ilaaliyo. Waalidku waa jannada albaabadeeda waa ka u dhexeeya. Waalidka xaqiisa in layska ilaaliyo. Ninkii waalidkii u nool yahayow, jannadaadii baa kuu nool, ama ka faa'iidayso ama iska dayac. Xuquuqda dumarka in layska ilaaliyo, oo dumarka Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay, gabdhaha in la ilaaliyo xaqooda, oo masaariifta iyo masruufka loo ilaaliyo, dayaca laga ilaaliyo, oo carruurta tarbiyadooda la ilaaliyo, oo dhaqanka wanaagsan la ilaaliyo, oo gacanta iyo afka khaldan laga ilaaliyo, oo xididka la hagaajiyo oo la xurmeeyo. Waa isu dardaarmaynaa. Xaqa deriskaynu isu dardaarmaynaa, in duruusta deriska in aada loo ilaaliyo, oo xuquuqdiisa la yska ilaaliyo, oo xoolihiisa la yska ilaaliyo, oo carruurta laga dhowro, oo uskaga iyo wasakhda iyo adyadda laga ilaaliyo oon dhib loo geysan. Xaqa dadkaynu iska ilaalinayna. Dadku hadda wax badan baa adduunyada laysku xadgudbaa, in xadgudubka iyo dulmiga layska ilaaliyo waa isu dardaarmayna. Xaqa xoolaha dadka in layska ilaaliyo iyo maalkooda, oo aadan daynna dadka maalkiisa ku dhicin, oo qof baan duwax daynsada aan bixinayn. Dadka xoolihiisa in layska ilaaliyo, adoo fudud adduunyadan inaad ka tagto, Ilaahay hor tagto. Waxaynu isu dardaarmaynaa in xuquuqda xoolaha la haysto la ilaaliyo, oo xoolaha dayaca laga ilaaliyo. Intii qaadkaasi ina soo galay, xoolihii dayac baa la soo degay. Dadkii dhaqi jirana waa gaboobeen, waxna waa dhinteen, waxna waa gaboobeen. Dadkii xigay buu gacanta u galay. Xoolaha dayaca in laga ilaaliyo, oo daaqa wanaagsan la geeyo, oo dilka laga ilaaliyo, oo gaajada laga ilaaliyo, oo xoolaha loo dadaalo. Waa lafdhabarteena nololeed weeye xoolaha in lagu dadaalo, nadaafadda in lagu dadaalo, oo qofku dharka wuxuu haysto dhar quruxsan iyo maydhashada iyo uskaga in layska ilaaliyo, oo qofku dadaalo, oo waxa weeye nadaafaddu waa nisful iimaan. Baynu isu dardaarmayna. Balwadda iyo qaadka iyo qurunka iyo qashinka ummadda baabi'iyey in layska ilaaliyo aynu isu dardaarmaynaa. Waana idiin soo ducaynaynaa, idinna waa noo soo ducayn doontaan. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenna iyo ka muslimiintaba ha dhaafo. Ilaahay ha idin barakeeyo dadka, Allah idiin barakeeyo dunyada, Allah idiin barakeeyo diinta, Allah idiin barakeeyo calafka, Allah idiin barakeeyo cimriga, Allah idiin barakeeyo raganimada iyo xiniyaha iyo taranta, Allah idiin barakeeyo. Inta bugta Allah shaafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta ina ka lunsan Allah inoo hanuuniyo, intii muraad leh muraadkooda wacan Allah siiyo. Nadwada iyo khayrka intii ka shaqaysay Ilaahay si gaar ah ugu abaalgudo. Allahuma salli calaa Muxamed.
Insha Allahu tacaala ma noqon doonto nadwadii ugu horreey ee ugu dambeysay, sida culimmadu ay ka dhawaajiyeen. Insha Allahu tacaala waxaa inoo qorshaysan, iyadoo dhammaan dal iyo dibadda laga midaysan yahay, inay sanadka dambe insha Allahu tacaala nadwo tanoo kale ah, oo weliba maanta tani waa tii ugu horreysadee ay si wacan loogu diyaargaroobo, in insha Allahu tacaala Aynu qabsanno insha Allah biidni illahi tacaala. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar sii siiyo dhammaan culimadii ka soo, macallimiintii iyo magaalooyinka ka soo qayb galay. Waxay la tahay, waxaan ognahay oo aan markhaati ka nahay culimmadu inay dadaal badan sameeyeen, juhdi badan sameeyeen, wakhti badan bixinayeen, duruustii ay bixiyeen iyo cilmiga ayna siiyeen in laga faa'iidaysto, dadkiina looga faa'iideeyo, oo ayna noqonin intaynu dhegaysanno ama qaadanno inayna halkaa kaga tegin. Insha Allahu tacaala, waqtiga iska kooban inahaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo toogeliyey nimcadan qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhamaystiray. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa nimcadan caawa aynu hayno ayaa ugu qaalisan oo nicmat alislaam waliimaan. Sidaa darteed waxaa inagu waajibay inaynu ku shukri naqano si Ilaahay nimcada inoogu siyaadiyo. Marka Ilaahay baan ugu mahadinaynaa Allaha noo suurtogeliyey nimcadan iyada. Thaaniyan, waxaan u mahadnaqayaa sidii raggii horeba ama culimadii horeba ugu mahadnaqday culimadii nadwadan haddii Alla ka dhigayo noo keentay hadyadan qaaliga iyo nimcadan noo keentay ee noo soo safrisay ee noo soo hibeysay, oo aan oran karo waxaa haddii Alla ka dhigayo hormuud ahaa fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheekheenna weyn, oo runtii in badan oo aanan arrintan ku fakeraynin isaguna dhiiri gelinayey oo mar walba lahaa marar badan oo reer Weligow dhulka iska qaado oo fadhiga ka kaca, dhiirigelin badan nagu sameynayey oo degmooyinka kale iyo deegaanada kale la tartama na oran jiray, na dhiirigelin jiray. Aada iyo aad bay aan ugu mahadnaqaynaa culimada dhammaanteed. Ta labaad waxa weeye waxaan mahad u naqayaa sidii ay raggii horeba ugu mahadnaqeen, anigoo la wadaagaya dhammaan reer Werwer iyo inta haddii Alla ka dhigayo dibadaha jirta ee reer Werwer ah ee deegaankan ku abtirsanaysa, oo run ahaantii anigu markii hore aan fakerayey ee arrintan aanu ka fakeraynay, horta qofka intiisa lagama qariyo, niman dhallinyaraha ayaa arrintan ikhtiraaceeda markii hore lahaa oo annaga noola yimid. Waxayna noola yimaadeen aniga Cabdilaahi Cawad bay si gaara noola shireen oo yidhahdeen waxaan doonaynaa magaalada sanadka in dowra nadwa lagu qabto. Markii aanu sidaa ula qaadanayna ma aanan fakeraynin nadwadani inay qiimaha intan la-eg yeelanayso oo ay intan xadkan intan la-eg ay gaari doonto, ma aanan fakerayn. Laakiin waxaan islahaa sheekhayo laba wadaadoo kaleoo reer Laascaanooda baa idiin imaan doono, xooga yar baad maaragtay abla ablayn doontaa baanu isyaro lahayn. Laakiin shiikhu arrinta waxa uu yidhi iska ilaaliya, arrintu waxa weeye waa heer caalami bay tahay oo arlada oo dhan waa la ysaga imaanayaa, iska giijiya. Shiikhu dhiirigelintaasuu sameeyey. Mar labaadna dhiirigelin buu sameeyadoo mararkii aanu la hadlan lahaa sheekh annagu baqdini nagu jirto, sheekh karooniya waxbaa jire muddadii aynu qabsanay dib ma uga sii yara dhignaa. Karoone u joojin maynu yidhi sheikhu, wax karoone la yidhaahdo u joojin mayno, hawsha wada buu yidhi. Marka waxa weeye taasina waxay ahayd dhiirigelin aada iyo aada u qiimo badan. Dhiirigelinta labaad waxaa sameeyey markii aan dhaqaalaha ku baxay ee arrinta qiimeynaynay, meel hoose ayaanu anagu taabannay. Deedna waxaan u bandhignay raggii odayaasha ahaa, ama qurbaha ha joogeen ama dalka ha joogeene, nagala qayb qaadanayo, Ismaaciil Axmed Dabiib iyo Faarax Sugaal iyo hadda nagala joogaan. Intaasaanu qorsheynay, intii aanu qorsheynay in labalaabkeed leg bay nagu dareen oo waxay yidhaahdeen kuma filla, hawsha imaan doontana war ma haysaan. Marka sidaasay u kordhiyeen. Runtiina reer Werwer way dhiirigeliyeen oo markii aanu nidhi intaasoo kharash aanu haynaado, qolyihii qurba joogtaha iyo qoladii hantilayaal ganacsadayaashii reer Werwer waxaasay soo bixiyeen. Reer Werwer waa dhiirigelin iyo moralis baa galay. Waxaa runtii aada iyo aada mahadnaqale u leh xoolaha aanu hilibka aanu qalaynay ee aanu intaa diyaarinaynay, dadka reer Werwer hadday hablo tahay iyo hadday rag tahayba maalin walba shan baanu lahayn, shantii neef idinka idinku qoran tahay, hadal kama gelinaynin, ama lacag buu dirayey ama neefka ku iibino ama neefkii oo wadu noo keenayay. Marka waxay taasi waxay kutusinaysaa in aan loo kala hadhin rag iyo dumarba, aan arrinta loo kala hadhin oo Aada iyo aada loogu maaragtay halgamayey ayay ku tusinaysay. Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa degmooyinka ducaadda ka timi ee degmada Wulul ku hareeraysan, oo aan odhan karo haddii aynan iyagu noo imaan arrintu miisaanka ma yeelateen, oo sida wanaagsan uga soo qayb galay oo noo soo xoojiyey oo tababarkii iyo cilmigii nala qaatay, markii aanu dalbannayna maaragtay sida wanaagsan u soo ajiibay. Magaalooyinka culimmadii ka timi iyo ducaaddii ka timina aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaynaa. Sheekh Yuusuf oo ugu dambeeyey maanta gaadhi dhan buu noo keenay oo uu yidhi haddii aynu casharadiina dhaafeen. Sheekh Yuusuf Cabdilaahi weeye, shiikhii dadan weeye. Waxa uu yidhi maaragtay khitaamka iyo ducadu yayna ina dhaafin haddii intii hore ina dhaaftay, ayuu yidhi. Marka waxa weeye arrintaasi waa looma kala hadhin bay tahay. Marka taasi waa taa. Ta labaad, anigu waxaan weydiinayaa cafis baan ka hadlayaa. Waxaan culimada iyo martisharaftii ka soo qayb gashay iyo culimadii magaalooyinka ka timi iyo culimadaba dhammaan, waa arrintan miis waa markii ugu horreysay aanu arrintan oo kala qabanay oo noogu horreysay. Aad baanu u naxaynay oo u baqbaqaynay. Marka wixii gaboodfal ahaa ee aanu dayacnay ama cunto xumo ahaa ama cuntada qaabkeedii aan wax badan ay naga yara hoos nooga dhacdo ama dadku dee wax badan baa jire, taana cafis baanu ka dalbaynaado war waa maalintii noogu horreysee hanala cafiyo, hanaloo soo duceeyo. Taana waa codsanaynaa. Run ahaantii anigu ilaa iyo intii hawshani socotay walwal badan iyo naxdin iyo marba talow maxay ku dhammaan doontaa, bilaabantee maxay ku dhammaan doontaa ayaan ka fekerayay, laakiin caawa farxad ayaan haddii aan la jidhi dhacoonaya, maadaama ay ugu dambayntii halkan ay taagan tahay. Waxaan ka rajaynayaa ugu dambayntii ducada Ilaahay subxaana wa tacaala culimada inuu nabadgeliyo, cilmigoodan inuu barakeeyo, guryahoodiina Ilaahay si nabadgelya ugu celiyo, iyo dhammaan ducaadda ka soo qayb gashay dhammaantood inay maaragtay Ilaahay uu maaragtay nabadgelyo ku celiyo. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin wajasaakum Allah khayr aljazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan runtii u mahad celinaynaa sidaas ay culimmadu intay u mahad celiyeen oo dhan baan u mahad celinaynaa. Culimadii iga horreysay intay u mahad celiyeen iyo noocyadii kala duwanaa waa u mahad celinaynaa. Waxaan macnaha qaar ka mid a haddaan magacaabo, waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa culimadii ka soo qayb gashay ee meelaha fogfog ka timi ee soo goysay waktiga dheer. Hadalkayga horta si wacan ma loo maqlay mise way waxyahay? Meelaha fogfog ka timi ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abaalkaas siin doonaa. Ilaahay baa waxaan uga rajaynaynaa inuu miisaan xasanaatihim ugu daro wixii ay meeshay soo mareen iyo waqtigeenna siiyeen iyo macnaha wixii ay noo hureen qaaliga ahaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaan xasanaadkihim ugu daro ayaan macnaha ugu mahad celinaynaa culimadaas. Waad ogtii Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, oo kamaa qaala sal alla alay wasalam. Qofka aan dadka u shukri noqin, allena uma macnaha uma shukri noqo. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam: man sanaca macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Ama ammaana ama u duceeya, labaduba way jirtaa. Inta qofku ammaanayo qofkii wanaag uu galayna wuxuu waa qof abaalgudaya. Markaa sidaa darteed waa u abaalgudaynaa. Waxaan rabaa inaan iyar ishaaro. Waxaan kaloo macnaha markaa intaan culimmada ka bixinin, waxaan leeyahay waxaynu nasiib u yeelannay inay inoo yimaadaan culimo laga yaabo ilaa 70kii baa inala joogto, oo aan weliba tiro badana oo saddex iyo wixii ka badan ama wixii maaragtay ku dhow dhow ama culimo haba soo kala dambaysay ilaa 70kii. Waxaa laga yaaba rag badan halkan joogo hooyooyinkood inaan la guursan ama ayan dhalanba hooyooyinkood, iyaga iska daay. Macnaa rag dacwada ilaa intaa loo soo dhibaateynayay oo shuuciyaddii soo dhibaataysay oo soo xidhxidhay oo salaaddii loogu diiday oo macnaha loo soo xidhay oo dhib fara badan la soo kulmay oo khibraddaas leh oo culimo ah baa inala jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaas iyo culimmadaas ha inoo xifdiyo, iyagana Ilaahay subxana wa taala ha xifdiyo oo dhibaatooyinka jira ha ka hayo. Bulshooyinkii kale ee dadkii kale kala duwanaa ee atraafta ahaa, sida dadkii soo abaabulay, maxaad u malaynaysaan? Nabigu calayhi sala slam wuxuu yidhi: man daala cala alkhayri ka faacilih.
Qofka fikraddaas keenay, sida uu sheegay Cabdiraxmaan, ee soo darxiyey ee Ilaahay barakeeyey, intee ajri leeg buu leeyahay. Manaa khayrka waa in Ilaahay ku waafajiyo. Dadkii xoolaha ku bixiyey, Ilaahay xoolahoodii ha u barakeeyo, Ilaah u barakeeyo, waxay hayaan usii, waxay bixiyeen ha u barakeeyo, waxay u hadheen ha u siyaadi. Dadkii jeclaa ama soo abaabulay ama ka shaqaynayana xoogga iyo xoolaha iyo Ilaah ha u barakeeyo, waana u abaalgudayna. Waxaan leeyahay waa kulligood waan u mahad celinayna. Sidaa la sheegay, gabdhihii dhallinyaradii shaqaynaysay, dadkii meelaha kala duwan ka yimi, dadkii macnaha ka soo qayb galay, kulligood Ilaahay ha ugu daro socodkoodii cibaadu ahaa, cibaado ha uga dhigo. Ilaahay noqonayaan cibaaday ku jiraan insha Allah, insha Allah cibaaday ku jiraan, ilaa ay guryahooda tegayaan. Intaa haddaan ka soo gudbo, anugu keliya marka waxaan rabaa inaan idhaaho, culimmadu maxay inoo keeneen talo? Culimmadu maxay inoo keeneen? Culimmadu waxay inoo keeneen, waad ogtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga xoolo lagama dhaxlin. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam xoolo lagama dhaxlin, bal iska daay diriciisu markuu dhimanayay kii dagaal ku geli jiray nin Yuhuudiya iyo maruunu ahaa, oo arrimo islaamku ayuu maaragtay ugu dhigay meesha. Xoolana nebiga lagama dhaxlin calayhi salaatu wasalaam, oo isagaana sii sheegay oo yidhi annagana lama dhaxlo nebiga calayhi salatu wasalaam. Maxaa marka laga dhaxlay nebiga calayhi salatu wasalaam? Nebiga waxaa laga dhaxlay diin baa laga dhaxlay. Yaa dhaxlay? Culimmadaa dhaxashay. Culimmadiina markaa waxay hayaan maxay? Maxay inoo hayaan? Dhaxalkii maxay? Qofka la dhaxlaya waa kuma? Nabiga calayhi salatu slam. Dhaxalka qofka la dhaxlaya qiimihiisa fiiriya, waxa la dhaxlayana qiimaheeda fiiriya, waa diin. Maxaa u daliila? Abu Hurayra oo maalin Kuufa jooga ayuu sidaan haddeer dadkiina u mashquuleen buu arkay oo suuquu soo maray. Markaasuu suuqii oo la ganacsanayo oo dadkii mashquulsan yihiin, goor fiican oo barqa iyo xilligaas oo kale aad xilliga isugu dhacaysaa buu soo maray ganacsigu. Markaasuu waryaadhaheen kor ula hadlay dadkii, idinkuna halkan aad joogtaan, dhaxalkii nebigana waa la qaybsanayaa. Dadkii dhaxalkii nebigaa la qaybsanayaa waa wax qaaliya, soo ma? Dadkii o dhan shug bay soo yidhaaheen, way garanayaan saxaabiga inuusan been sheegin bay garanayaan. Xaggee Abu Hureyra, xaggee lagu qaybsanaya? Dadkii o dhan baa soo ururay. Wuxuu yidhi masaajidkaa lagu qaybsanayaa. Dadkii masaajidkii bay isku shubeen, shug hal mar baa la dilaamay. Wuu soo noqoy, meeshii buu isu sii taagay. Abu Hureyra wuu garanayaa waxay dadkanu ka fekerayaan. Meeshii bay tageen oo waxay ugu tageen xilqooyin iyo dad kutub akhrisanaya iyo waxyaalo bay ku soo arkeen cilmi. Dabeedna xoolay eegeen, xoolihina waa soo waayeen, waa ku soo noqdeen. Abu Hureyra weli meesha ku sugaya. Yaa Abu Hureyra, maxaa noo tiri dhaxalka baa la qaybsanaya? Maxaa soo aragteen buu yidhi. Masaajid maxaa ku soo aragteen? Waxaan ku soo aragnay cilmi iyo dad wax akhrisanaya iyo dad cibaadaysanaya iyo dad khayr ku dhex jira. Oo maxaa nabiga laga dhaxlay buy calayhi salaatu wasalaam? Dhaxalkiisi waa kaas. Marka inaynu dhaxalkaas aynu qaadannay oo maqalnay oo culimmada inoo keeneen aynu macnaha ku camal fallo oo culimmada ugu abaalgudno, inaynu ku dhaqanno ayaan maaragtay odhan lahaa. Kelmadda keliya aan raacsanaya oo kelmaddii uu ku hadlay Sheekh Maxamed Xaliike iyo ama culimmaduna inuga dardaarmaysa waxaa weeye, warnimayow, qofka bini aadmigaahu macnaha ma noolaan karo muqawamaat alxayaa hadday ka baaba'do. Waxa noloshu ku taagan tahay haddii qofku bini aadmiga ay dayacanto ama uu waayo, qofku waa dhimanayaa. Miyaynu isku haynaa? Waxa weeyaan jidhkan waxa uu quuto laba wax buu quutaa. Midna waa xagga qalbiga oo diin buu quutaa iyo cibaado, midna waa jibsiga oo wuxuu quutaa maxay? Nafciga kale. Labadii mid walba hadduu baaba'o waa xumaanaya. Marka taymkii baa iga dhammaaday. Waxaan leeyahay, war wixii aynu haysanno dayaca ha laga daayo, sidaa Sheekh Maxamed u sheegayo, oo baalkan mukhaadaraadka la yidhaha intuu ina soo galay xoolihii iyo naftii iyo mas-uuliyaddii iyo diinteennii wixiiba way inaga dayacmeen. War bahalka aan ka waatoona. Culimadana waxaan ka codsan lahaa inay macnaha dadka Ay u duceeyaan sida xalay oo kale mar walba intay gacanta hadhow markay noo dhammaato wixii looga duceynayo bahalkaa weliba in looga duceeyo. Hal qiso oo dhacday oo dayaca baan idinku soo daraya, idinku joojinaya. Nin baa wuxuu yidhi nin qaraabadiisa ah ayaa reerkii soo raray oo meel daaqle buu geeyey xoolihii. Waa qiso dhacday oo ninkay ku dhacday iyo ninkay warramaya kulli waa la garanaya. Markii uu meeshii xoolihii daaqa lahayd geeyey ayuu maalintii dambe caynka hoosta ka soo geliyo, sabadiibu kusoo furay, magaalada sabadeediibu kusoo furay, tuulada qarkeedii. Wareegalow, maxaa reerkii usoo rartay meeshii, maxaa dhacay? War meeshu wuxuu yidhi alteeno ma lahayn, alteeno ma lahayn. Xoolaha daaqoodii muu eegin, wuxuu eegay maxay? Alteeno iyo meeluu magaaladii ka gaari karaya iyo meel xooga baalkaa ka heli karaya. Marka aynu waxaynu haysanaan dayactiranno. Waa idinku dheerayaan umalaya. Jasaakum Allah khayr.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم عليه وبارك، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qaaliga ah ee khitaamka xidhitaanka iyo wadaaca culimadii safarka dheer inoo soo gashay aan kusii sagoojinayno, mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Culimadeenna Allah inoo barakeeyo, camalkooda Allah hagaajiyo, ubadka iyo awlaadda iyo cilmigaba Allah u barakeeyo. Dheerayn maayo, laba qodob oo keliyaan isu taagayaa. Mid waxaa weeye, horta waxaan u mahadnaqayaa intaanan ka bixin cid kasta oo ka soo shaqaysay barnaamijkan qaaliga ah ee wakhtigoodii iyo maalkoodii iyo cilmigoodii iyo wax badan ku soo bixiyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, marka laga reebo, marka laga tago culimada, hablihii iyo inamadii shaqada aadka culus ee habeen iyo maalin hayay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa si gaar ah Cabdilaahi Cawad oo runtii ahaa qofka laga yaabo habeenkii inaanu seexanin mararka qaarkood, waayo xoogaal baan ka ahaa, marna aan ogaa isaga oo labada habeenima soo jeedo oo howlaha agaasimayo, hadday tahay isku xidh, hadday tahay amni, hadday tahay muxuu ahaa howlgalkii berito kala habeyntii intaba. Runtii wuxuu isaga iyo rag badan oo kale oo hadda aan hadda magacooda xusi karin waxay istaahilaan halkan in loogana duceeyo si gaara, shahaado sharafna laga siiyo iyaga iyo hablihii iyaguna karinayey ee ku jiray. Waxaan kale oo si gaara ugu mahadnaqayaa iyagana dadkii xoolaha bixinayey, adhigii ama xoolihii meesha, gaar ahaan adhigii meesha aynu ku baabahda kaga dhignay. Inta badan rag baa ama reemiyi ha ahaado, reemiga qudhooda way mahadsan yihiin, rag badan ayaa keenay oo reemiyi, marka in iyagana la xuso, waana xubinta ugu qaalisan ee aynu ku fadhino miyi iyo magaalaba, dadka reemiyiga ah. Waa in dadka il gaara lagu eegaa xilliyada weliba ama abaaraha ama xilliyada xaaladdu ku xun tahay. Waa in dal iyo dibadba, hadday noqon lahayd biyo iyo hadday noqon lahayd raashin iyo hadday noqon lahayd kaalmo kaleba, waa in il gaara lagu eegaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa isna si gaara Xariir Maxamed Goox oo maanta beertiisi aan ku qadaynay. Runtii maanta aad baan ugu qiirooday Xariir Maxamed Goox waxa uu sameeyey ee tacaba ee wanaaga ee quruxa ee aad dhinac walba marka laga eego ee bulshada waxyaalihii ay mataqaana dee baydmahayo ay ku badbaadaysa ahayd, hadday quud noqoto iyo hadday bilic noqoto iyo hadday deegaan noqotaba. Runtii su-aal baan weydiiyo, waxaan ku uri, war wax kugu dayday oo kale ma jiraan? Wax kaloo kugu dayday ma jiraan? Waxaan jeclaan lahaa in dadku ay ku daydaan. Nin kasta baraagtiisa biyana waa haystaa, halkan weliba baliyay leedahay in laga faa'iidaysto biyaha oo wax lagu beero oo wax la tabco. Waayo maanta ninka aan quudkiisa soo saarin dee ma noolaan kara adduunka maanta. Bal waxaad ka soo qaadaan maanta oo cunaqabatayn ama coronaviruskana dhacay oo dadkii cuntada ina siinayey ee ilana wax dhoofiyaal baynu, consumer baynu, waxbaynu quudanaa keliya, adhigaa yarka iyo geel hadday halakeeye mooye wax ma soo saarno. Marka dhallinyarada haddaan la hadlo, dhallinyaroy, waxaa laydinka doonay, wadaasha waa gaboobeene, Mas-uuliyad iyo responsibility baa laydinka baahan yahay. Runtii waxaa laydinka baahan yahay in aad mataqaanaaye maskaxda iyo muruqa isu geysaan oo odayaashii hore waxay kharibeen aada hagaajisaan. Haddaad aragtaan oday xun, wiil xun buu ahaan jiray uun. Mas-uuliyad baa idin saaran. Waxaan xusuustaa berigii iskuulkaan dhiganayey ayaa waxaa mar kastaba laga dayriyaa dhalinyarada. Waxaa la yidhaha dhalinyarada iminka joogtaa naf ma laha. Waayo waxaan garanayaa gabay xilligaa naloo dhigi jiray iskuulka oo la odhan jiray almadar almadar duugma reebtee talow dumarkayaa guursan. Ninkaa gebiyey walaac wuxuu ka qabay runtii xitaa dumarka in laga dhali kari waayo. Kolley waxyaalo badan oo ama geela ama daaqsinta ama xilligaa doorka ku aadanaayee ninkii hore ee xilligaa joogay ee muxuu ahaa laga sugayey. Maanta waxaa laga yaabaa inteena badan dhallinyarada nin 20 jira ama dhowr 20 jira inuu ciyaal isu haysto, laakiin taariikhdu waxay qoraysaa waxyaalo badan, ama kuwa Soomaalida ha ahaato ama kuwii asxaabtiiba ha ahaadeene, wiil 18 jira inuu ciidan dhan oo ku duulayo dowladaha markaa ahaa Maraykan iyo Ruush oo kale ahaa inuu hogaaminayo sidii Usaama bin Zayd oo kale radia allahu canhu. Marka qofku mar kastaba uu saare mas-uuliyadda ayuu wuxuu gaadhayaa hadafka iyo waxa uu higsanayo iyo in mas-uuliyad saaran tahay. Wiilka yar haddii hadda baadiyaha jooga markuu yahay 4 jir ama 3 jir mas-uuliyad buu qaadaya, maysiba waxaynayaa nin waxaynayaa. Ragga qayb baa ii sheekeeyo, annagoo 9 jir aanu dhaan keeni jirnay oo waxayn jirnay, macnaa celin jirnay bay leeyihiin. Laakiin ninka magaalada jooga maanta waxaa laga yaabaa isagoo 20 jira in canjeelada loo toosiyo. Okay, waxaan kusoo gabagabaynayaa culimmada maxaynu ka faa'iidnay nadwadii, maxaynu ka faa'iidnay, maxaynu kala tegaynaa oo maxsuula? Ma jiraa hal dhibaato ina haysatay oo taa ay u taallo agoonta xoolaheeda laga tuuraya saamiga inaynu joojino, ama qabiila ha ahaato ama qoys ha ahaate, odhanaya annagu maanta waanu joojinay? Ila xilligii khamriga marka la joojiyeyba asxaabtii gacantii ka taageen. Marka maanta waxaa la doonayaa ama cuqaal ha ahaadeen, cuqaashaa kolley inoo haysta taladee reerkee, ama qoys ha ahaatee, cid istaagaysa odhanaysaa annagu agoontii xoolaheedii waa joojinay. Waa in aynu wax ka faa'iidnaa oo meesha aynu kala tagnay inaynu wacdi dhegaysanno. Ilaa walba wacdi baan dhegaysan jirnay. Culimmadu waxay inoo keeneen intaasaa maanta waxtar u ah. Anaa bilaabayo anigu reerkayga wixii aanu qaadanay ee aan garanayno, wixii agoonay lahayd waanu dib baanu celinayaa, dib baanu celinayaa. Wari ay u raacay ilaan waxaa la doonayaa waxaa arrintaasi in laga dhabeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Anagu wixii joogana dib baan ugu gudaynaa ama nasaamaxaan odhanayna wixii aan agoon ahayn. Weliba kuwa agoonta u dar, bal kuwa kale la soo gaadhay kuwa agoonta. Hadalka waan dheereeyey. Waxaan leeyahay aan shareecada qaadanno oo sida hadda sheekhaasi uu yidhi waa joojinay, aynu haddaynu ree Wirwidh aanu shareecada waa qaadan, war innagaa ku badbaadaynaa sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Haddii kale waxay noqonaysaa bini aadamku waxaad ogaataan sideedaba inuu samaysto noloshiisa iyo habnololeedkiisa iyo qaabkuu noolan lahaa hadday tahay nooc kastaba. Haddii kale waxaynu ahaanaynaa qaabka xayawaanka. Oo xayawaanku waa sidee? Xayawaanku siduu u kala xoog weyn yahay ayuu wax u kala qaataa. Libaaxu dhurwaagu ka adeeg, dhurwaagu dawacadu ka adeeg, kanu ka adeeg yahay, waa lagu jara. Marka sunno fiican baynu runtii muxuu ahaa aynu samaynay. Culimada iyo dad kale waynugu ammaanayaan. War waa intaasoo aan ula sii dhowaanaa oo aan shareecada kusii dhaqannaa oo aynu qoys qoys u qaadanaa oo aynu deegaan u qaadanaa oo aynu dalka oo dhan iyo inteennan hadda aynu culimmadu ka joogto aynu qaadanaa. Hadalka waa badiir haliga ahaada. Culimada khayr laha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa culummada inoo wakhtiga dheerina siisay nadwo 8 maalmood gaadhaysa oo qofku intuu degaankiisa ka tago degaan kale uu ku marti ku noqdo ku dib jirayo odhan mayne. Waxa weeye waa culayska leedahay waad garanaysaan, laakiin culummada wakhtiga dheer ayna siiyeen, kuwa joogay kuwii tegayba, Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ha ugu buuxiyo. Horaa looga hadlay, waa warisatul ambiyaa, shaqadoodii bay haystaan, shaqadoodii bay haystaan.
Shirkado uma shaqeeyaan, qabaa'il kale uma shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan diintay ka shaqeeyaan. Ilaahay cimrigoodana haynoo raajiyo, Ilaahay cilmigayna baryaana haynagu duwo oo mid muntafaca Ilaahay cilmigayna baryaan Ilahay nooga dhigo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa, waxaa caawa ii muuqda qurux aanan filayn run ahaantii. Anu galab anu saakan Hargeysa ka yimi, ilaa maanta safar baan soo ahaa, casarkii baan soo galay. Waxaan u socdayna wuxuu ahaa Ilaahay baa ajar labalaaba kaa siinaya inaad nadwada intaad tagtid, hadduu cilmigoo dhan baa i dhaafay, inaad tagtid oo ka soo noqotid baan xasanaad iyo ajar Ilaahay kaga dalbayay. Laakiinse waxaa ii muuqda wax aanan filaynin baa caawa ii muuqda. Waxaa ii muuqda masaajidku inuu koono ilaa koona buuxo. Waxaa ii muuqda dadka koono ilaa koona buuxda inuu dhalinyaro yahay. Taa miyaad dareenteen? Dhalinyaro inay yihiin waxa halkaa fadhiya miyaad dareenteen? Waxa weeye dhalinyaradu reer muxuu ahay deegaanka dhalinyaradu u hagaagto, Ilaahay khayr buu la dabaa. Dhalinyaradu waa xooggii, waa aqoontii, waa kuwa taqyiirka iyo isbeddelka keena, waa kuwa wanaagga hadday u kacaanna wanaagga ka midha dhaliya, hadday xumaha u kacaanna adduunka roga. Ilaahay dhalinyarada reer Widhwidh waanu aragnaa wanaagga iyo quruxda ka muuqda, dadaalka ka muuqda, fadhiga iyo sabirka ay hadalkaa dacwadii iyo intii socotayba ay u fadhiyeen baan filayaa. Ilaahay khayr badan haydi siiyo, Ilaahay khayr badan haydi siiyo. Laba saddex nin ama afar nin ayaa magaalada waxyaabaha culummadu aada uga hadleen balwadda ah ee balada Etoobiya laga soo gudbinayo ayaa ka shaqeeya. Ilaahay irsaaqa taa dhaanta iyagana ha siiyo. War aan u ducayna wiilashaas, Ilaahay irsaaqa dhaanta hataa ha siiyo, Ilaahay ha ka soo hadeeyo, Ilaahay ha inooga soo duwo deegaanka kan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo aan aada ugu mahadnaqayaa cuqaasha deegaanka kan, cuqaasha deegaanka kan oo ah maanta muunad u ah ama saambal u ah cuqaasha Soomaali oo dhan. Waxaan salaan idinka wadaa, waxaan duco idinka wadaa. Soomaali meelay joogtaba intii aanu isnaqaanay waxyaabihii halkan ka dhacay ee nabadeynta ahaa, ee islaaxa ahaa, ee wanaagga ahaa, ee dhowrkii sano ugu dambeeyey ka dhacay ee Sheekh Axmed ka hadlayey, Axmed ka hadlayey, Axmed Cumar ka hadlayey, war adduunka way gashay, social mediahay gashay, meel walba waa deegaanka waa looga soo ducaynaya. Waxaan u malaynayaa khayrka Ilahay nala maagay saaka halka caawa halka ka muuqda waa kaa cuqaasheennu ay sababeen. Ilaahay cuqaasha haynoo hagaajiyo, way hagaagsan, Ilahay noo sii hagaajiyo. Haddii ummadda madaxdu u hagaagto way hagaagaysaa, haddii madaxdu ummaddu ka xumaatana way lumaysaa. Cuqaashee deegaanka kani wanaag baa Ilaahay ka muujiyey, ummadda way u soo ducaynaysaa. Ragarboodka iyo cuqaasha iyo culummada deegaanka kan iyo odayaasha iyo waxgaradka waa loo soo ducaynayaa. Ilaahay ducadaa ha u aqbalo, Ilaahay ducadaa ha u aqbalo, Ilaahay ha inoo sii hagaajiyo, Ilaahay ha inoo sii hagaajiyo iyagana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nadwadatan. Waxaan kaloo horta halkan uga ducaynayaa hablihii iyo hooyooyinkii halkan laga sheegay ee aan har iyo habeen ka seexan hawsha tan. Waxaan u malaynayaa raggu shaqaday hayeen waxaa ka cuslayd shaqada dumarku hayeen, shaqada dumarku hayeen kuwa asturay haddaynu ku ceebownayna aynu ida ceebeeyey, haddaynu guulaysanayna aynu guulaysiiyey, waa hooyooyinkii iyo hablihii deegaanka ee gogasha iyo cuntada iyo martisoorka iyo nadaafadda iyo muxuu ahaayey intaba ka shaqaynayay. Ilaahay iyagana ajar iyo xasanaada ka siiyo shaqaday qabteen, Ilaahay iyagana ajar iyo xasanaada ka siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo dhammaantoodba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nadwadan sidaa culummadu sheegtay, waxaa kolley aanu isla soo qaadnay in oon culummada ka codsannay nadwadaa sanad walba in lagu qabto deegaanka kan. Culimmaduna waa kaa Sheekh Axmed ka hadlayay, waa laynaga aqbala. Haddaynu ka wanaagsanaanana culimmada waxaan ka codsanaynaa in laba jeer sanadkii laga dhigo. Haddaanu ka sii haddaynu ka haddaynu haddii ay culimmadu naga aqbasho oo aanu sheekh intaa ka wanaagsanaano oo dhaqaalaheeda iyo kharashkeeda u helno, waxaanu rajaynaynaa inaanu laba ka dhigi doono, in aanu magaalooyin waaweyn oo Laascaanood iyo Buuhoodlo lamidii inay halkan inoogu iman doonaan, inay manbaca cilmiga noqoto, inay manbaca diinta noqoto, in aynu muxuu ahaayey Ilaahay barakadaa iminka naga muujiyey in Ilaahay inoo sii siyaadiyo ayaynu ka rajaynaynaa.
Culummada waxaan leenahay insha Allah waanu dadaalaynaa, inoo duceeya in Ilaahay annagana noo fududeeyo, Ilahay noo fududeeyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa war wixii aynu halka ka barannay haddaan la weelayn wax macnaa samayn mayso. Hadal laga sheekeeyey iyo culamo daashay iyo wakti naga lumay buu noqonaya. Culammada ka timid deegaanada kale ee kutubta halkan loogu dhameeyey iyo dhalinyaradii halkan ku qaadatay reer cilmiga ku qaadatay, waxaan rajaynaynaa oo Ilahay uga baryaynaa inuu inagu anfacee. Waxaan doonaynaa inaynu liisgarayno waryaa kutubtii ka wada qayb galay, waryaa ka faa'iidaystay, war dadku iyo dib u noqonayna. Culimmada deegaanka joogtay dadkii hala mutaabaceeyo cilmiga ka bartay ee kutubtan ka faa'iidaystay. Haddaynan mutaabacaynona dabagelin, qofkii shaydaankii bannaanku taagan yahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro aan awal masaajidada ku xidhnayn inay nadwada aawadeed inay cilmigaa kororsadaan usoo fadhiisteen. Haddii aynan halkii ku haynin oo aan lala talin oo aan gacanta lagu haynin, dib bay u noqonayaan. Iyagana waxaan leeyahay culimmadii deegaanada ka timi iyo kuwii halkan joogayba, war dadkii sidaas labaan sheegaya waa inaynu waxaanu ka faa'iidnay nadwada hadhowta aynu garan karnaa, inaynu ka garannaa laba qof, saddex qof, afar qof baa inoogu hagaagay. Sanadka dambena saddex iyo shan baa inoogu hagaagaya, ta ka dambaysana lix iyo saddex baa inoogu hagaagaya. Haddaynu saas ugu dardarno, maasha Allah, deegaanku inoo wada hagaagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalligaada waa dheereeyo.
Ilaahay baa mahadda iskale halkan suu keenay culamaada iyo kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabayaasha iyo dhammaan rag iyo dumarba. Bacda salaan, anigu waxaan doonayaa laba saddex qodoboo yarar inaan isdul taago. Waxay la tahay wixii mahad ahaa iyo wixii culimada iyo wixii dadka waa la dhameeyey. Anigu waxaan doonayaa arrin yaroo maxaan ahay xagga qurbaha dadkii ku haysataa Soomaalida ahay inaan balinii dul maro, inaad wax ka ogtihiin iyo inaydan waxba ka ogeyn. Meeshaas dhibaataa lagu qabaa, dhibaato weyn baa lagu qabaa dadkii iyo duunyadii iyo dhaqankii iyo diintii, wax waliba waa ku lumeen. Anigu 22 sannadood baan meesha la iska dhiibay Home Officeka la yidhaahdo Ingiriiska aan ka shaqaynay. Ummaddii halkaa joogtay ama dadkii halkaa aaday, markaan soo aynu samayno, maxaan idhaahaa, consensuska markaaynu samayno, wax 10 ka yar, 10% baa helay, maxaan idhahay, wixii ay aadi lahaayeen ama ay u duulayeen ama waxbarasho ama dhaqaale helay. Iyaguna waa wax ku rafaadsan ama dhibaato badani ka soo gaadhay. Meeshaas waa lagu dhiban yahay, waa lagu lumay, xabsiyadaa laga buuxaa, maxaan idhahay, suuqaqa iyo caruurtii waa luntay, dadkii oo dhan waa lumay. Bal waxaan idiin sheegayaa meeshaa inaan waxba jirinee dhibaato uun lagala kulmay. Dhibaato weyn baa meeshaa jirta. Iminkana waa kasii darto. Wixii aad ogtihiin coronavirus markii uu dhacay, guryaha lagu wada xidhan yahay. Meel aynu meesha aynu fadhino waa caawa aragtaan iyo inta aynu leegnahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wax dhibaatayna inama hayaan. Guryaha lagu xidhan yahay, wixii shaqayn jiray shaqo ma haysaan, kirooyinkii lagama bixinayo. Waxay dad yar oo maataa ama caruura ama meel oo iska silaca baa wax yaroo sandareeraa la siinaya. Waxaan idinka soo deeriyey meeshaase, una duceeye, caawa meesha uga duceeye inaan Ilaahay, maxaan dhahay, dadkaas u farajado. Ta kalena u duceeyo. Culimmada waxaan weydiisanaynaa inay yidhaahaan, war wixii iskaga iman karayo, war meeshan iskaga kaalaya gaalada oo iskaga kaalaya oo dhulkiina iskaga soo noqda, oo meeshaa wixii ciddii ka iman kartaa ka imaada. Culimmadu caynkaa ha tidhaaho oo ha ku jeediyeen nadwada iyo baryadaba. Taas waa taa. Waxaan kaloo sheegayaa qolooyinka halkan ka yaacaya ee tahriibaya ee yaacaya, war dhibaatada la soo maraya iyo meesha aada maraysaan iyo waxa aada u tegeysaan. Gaaladu waxay tidhaahaa, "All that glitters is not gold." Waxaa dhaldhalaalayo oo dhani dahab maaha. Waxaa meesha ka joogaa iyo waxa aad sii maraysaan iyo waxa aad u tegeysaan iyo waxa laynii sheegaya wax shuqul le iskule maaha. Waa lagu jabay, waa lagu baay. Caruurteennu waa la laayaa, marka la laayana cidi isuma daba gasho.
Meelaha waad ka maqasheen bay iyagu leeyihiin Black Lives Matter. Qofka blackgii noloshiisa waa wax jira marka la leeyahay, macnaha waxa weye waa qof aan tirsanayn, boliisku dabageli maayo. Intaasoo kun oo caruura ma lagu dilaa, maxaana Ingiriisku aanu joogno, Maraykan ka daran, saasay u lumeen. Meesha waxba ma jiraan. Tahriibtan ee xoolahii, naftiinnii ee dhaqankiinnii waxa lagu sameeyo, sida laynula dhaqmo, meelaha laynu ku xereyso, dhibaatadaasaa jirta. War ha aadina, war halkiina ka doonta, war waxbarashadiinna ka doonta, war diintiinna ka doonta, war halkiinan jooga. Halkanaad wax ku tihiin, halkanaad wax ka noqonaysaan, meeshaas waxba ma jiraan. Warkaasu may hadduusani gelin, wallaahi waad arki doontaan haddii dee Alla bayni geeyo. Wax kuwa halkaa ku nool baa maanta war in la wareystaa hadday runta ka sheegayaan. Ta kale waxaan odhan lahaa culimmada, waxaan odhan lahaa mid baan u dardaarmayaa, midna waan ka baryayaa. Waan u dardaarmayaa laba wax inay ku jeediyaan focuska dadkaas sidii dacwad loogu fidin lahaa dhulkaa ku lumay, in Ilaahay wixii caqliga soo celiyo oo inoo soo celiyo, iyo qolooyinkan maxaan ahaayey dalka berigii horena dumiyey, iminkana qaar dibadda uga soo noqdeene maamulada sheeganaya. Waa in dacwadda lagu jeediya, la yidhaha dadkaasi aynu sugaya meel walba ku baaba'ay ee meel walba kula. War dhib ma qabtaan idinku? Mid baa xabad yar lagu dhufanaya, aan isku lase yaacyaacaya, mid yar qaad cunay. Waxa dhulkaa ka jiraa baa ka weyn. Nabad baad qabtaan, diin baad qabtaan, dalkiinnii baad joogtaan, saasaad u wada neefsanaysaan, dhibaato ma qabtaan. Anugu saddexdaa wax baan dul taagay. Culimmadana waxaan waa u ducaynayaa, Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay hayna barakeeyo. Khayb, taas baynu rajeynaynaa. Ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salam ama bacdu, dhammaan muslimiinta halkan fadhida waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dee hadalkii waxaan u malaynayaa meel gabagaba uu marayaa, wax badan ma odhanano, laakiin saddex qolo baan rabaa inaan midba qolo walba aan wax idhaahdo. Qolada koobaad waa reer Widhwidh. Reer Widhwidh runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wacan ee ay xilka isaga saareen in ay hawshan isaga hagaajiyaan oo aanay ceeb uga raacin, hadday tahay dhegeysi, hadday tahay xilqaan kale, hadday tahay sooriyo, hadday tahay dadaal kale, mid walba waxaanu leenahay wax wacan baad qabateene, Ilaahay xasanaad haidinka siiyo oo Allah idinku dambi dhaafo. Waxaan qolada labaad ee aan la hadlayaa oo runtii waa macallimiinta. Macallimiintu waxaynu ognahay inay tahay meesha keliya ee ubadka ama bulshada laga hagaajiyo, meesha soo saarta qof hagaagsan inuu yahay macallinka. Macallinka haddii isagu uu hagaagsan yahay oo uu wax wacan qaato oo duruus wacan qaato oo uu tababaran yahay, wuxuu soo saarayaa ilmo tababaran, dabeetana bulshadaasi waxay noqonaysaa dad hagaagsan. Runtii waxaan leenahay culimmadu wax weyn, waa qodob weyn oo meesha ku jiray tababarka toddobada cashaa ee la siiyey, inay duruusta ay dhigayaan caruurtaas iyo tarbiyadda u dhigayaan ay noqoto wax la yaqaano oo meel laga gala leh, meel laga baxana leh. Waa wax aad iyo aad u muhiima. Waxaan leenahay waad ogtihiinoo dadka la isticmaalo dhibaatooyinka ugu badan loo isticmaalo ee dagaalada iyo dhibta iyo xabadda iyo loo isticmaalaa waa dadka aan waxba baran. Dadka balwadda iyo mukhaadaraadka iyo khamriga iyo qaadka iyo dhibta iyo inta badan lagu sheegaya waa dadka aan waxba baran. Dadka ka badbaadaa waa dadka wax bartaa. Sidaa daraaddeed qofka wax soo saaraya dadkaa wax bartay inuu qof hagaag inuu in isaga marka hore la tababaro oo la hagaajiyo oo qaabka uu qofka tarbiyadda ugu sameynaya isaga laftigiisa la baro, waa waxa aan ugu soo dhaweynayno. Waxaan leenahay culimada, qoladii saddexaysa waa culimada. Culimada waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo ubadka iyo ooryaha iyo maalka, wax walba Allah u barakeeyo. Culimada waxaanu leenahay wax badan baanu idinkala dardaarmanaa. Waxaanu idinkala dardaarmanaa markii hore horta waxaanu idin lahayn marxab marxab, waa idin soo dhaweynayna, haddeer waa idin wadacana, wadac wadac baanu leenahay oo dee waad naga tegaysaan, waa sii macasalaaminayna. Laakiinse waxaanu kula dardaarmanaa, war culimadii hore ee jiri jirtay reeraha miyiga baa dhibta u faraha badani taallaayo, way iska welimaysan jireen, way u tegi jireen oo reer walba degmo kasta wadaad baa iska lahaan jiray, waxba uu sheegi jiray, waxna waa ka qaadan jiray, waxna waa u sheegi jiray. Halkaasaa baa reerkaasi uu ka hagaagi jirayo Weligood bashiiqoodaasay haysan jireen. Hadduu wax wacan u sheegana waa qaadan jiray, hadduu wax san u sheegana waa qaadan jiray. Dee idinku magaalooyinka waad ku kooban tihiin. Ha arrimaha laga hadlaya u faraha badan ee magaha iyo agoomaha waxooda la qaadanaya iyo maga iyo waxyaabaha la isku taageeraya ee qof gacan ku-dhiglaha oo gacan la siinaya iyo meelaha ugu faraha badan ee ka timaada waa miyiga. Dadka xoolaha bixiya ee inta badan laga qaadaa waa dadka miyiga. Dadka hadhow taageera gacan ku-dhiglaha waa dadka miyiga. Dadka agoomaha waxooda yidhahda ilow ilow hala qeybsho, dadka xoolihii laga qaaday ugu faraha badan. Waxaan leenahay war dee idinka laftigiinu haddaad doontaan xoolahaba naga qaado, miyiga miyigiina ha loo baxo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inagu anfaco qur-aankaas iyo axaadiista iyo waxaa faraha badan ee cilmigaa faraha badan ee laynoo sheegay. Allah inagu anfaco, ilah nagu anfaco. Ilaahayna waxaynu culimadaana waxaynu u banaanay ilahay miisaanka xasanaadka ugu siyaadiyo. Iyagana waxaanu leenahay muwadac muwadac dee sheekh dhammaantiinba. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey islaamnimada, iimaanka, amniga iyo nimcooyinkiisa kala duwan. Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey baan marka hore u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa culimada ka timi gobollada kala duwan ee wakhtigoodii, maskaxdoodii, maalkoodii iyo waxa weeye muruqoodiiba inagu bixinaysa ee inoo timi. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa juhdiga iyo dadaalka inagu bixiyeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa wax loo weydiiyo janna u weyne inuu jannatilfirdows dhaca Allaha ku abaalmariyo. Awlaadooda iyo ooridooda iyo waxa weeye xoogooda iyo maskaxdooda Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa reer Widhwidh, culimada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo ciidamada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladdan haddeer aynu halkan ku jirno, nadwadan qiimaha badan ee maalkooda ku bixinayey oo u horeeyaan culimadu, hadday dalka joogaan iyo hadday dabadda joogaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa idinkana dadaalkiina inuu miisaanka xasanaadka Allaha idin saaro. Waxaa halkan caawa ka muuqata qurux aad iyo aad u fara badan oo juhdi lagu bixiyey oo markii hore dad kooban ay asaaseen oo soo bilaabeen, dhammaanteena inaa wada camimtay. Waxaan leenahay waa intaasoo aynu ugala sii dhowaano uun, waa intaasoo ugala sii dhowaano oo aynu sii wadno. Waxaan leeyahay oo hadalkayga u dambeeyaan kusoo uruurinayaa, waxaa la inoo sheegay oo la inoo waxaan waxa weeye aan ka gudbay oo cafun aanu iyana u mahad celinayaa dadweynihii kale ee ka yimi tuulooyinka oo macallimiinta ahaa ee u yimi inay soo faa'iidaystaan. Iyagana waana u mahad celinayaa, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro baan iyana leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga cilmigii halkan la inaga siiyey, hadday duruus ahayd oo macallimiinta la barayey iyo hadday ahayd kelimaad ama waxa weeye waanooyin iyo wacdi hadday ahayd iyo hadday ahayd su'aalihii aynu jahliga ka qabnay ee la inoo bayaamiyeyba. Waxaan leeyahay wixii jahliga inagaga sugnaa ee la inoo caddeeyey laga bilaabo caawa waa inaynu ku dhaqanno, waa inaynu qaadanno oo ku dhaqanno baa la doonayaa. Culimada waxaa saaran albalaaq, dadka inay gaadhsiiyaan ayaa saaran. Dadkana waxaa laga rabaa wixii marka la gaadhsiiyo inay ku dhaqmaan oo ku camalfalaan. Dacwada iyo sharaftan qiimaha badan ee culimmadu hormuudka u tahay, dacwadu maaha wax culimmadu ay leeyihiin. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Qof kasta diinta waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo, meeshiisa inuu uga shaqeeyo. Halkan waxaa aad iyo aad loogu celcelinayey shay khadiir ah oo aad iyo aad khatar u ah oo caado inoo ah oo qof walba marka la dhaho laga yaabo in qof kasta ama majority laga helayo. Arrinkaasi waa maxay? Waa magtas qaabka aynu u qaadanno. Qaabka magta aynu u qaadanno waa shay aad iyo aad u xun, waa shay waxa weeye shareecada aan ku bannaanayn. Waxaa la rabaa halkan haddeer waa laga dhawaajinay, rag baa waxa weeye halkan ka sheegay in qof waliba waxa weeye uu ka noqdaa la doonaya. Waxaa la rabaa markaa hawshan iyadoo cuqaashu ay hormuud u tahay oo lagaba yaabo dadka inay ku dhahaan sa aynu qaadanno, hadda odayaasha xaajadu ay ka go'day geedka fadhiya ee halkan caawa fadhiyow, waxaa la rabaa inaynu tabliiq inaynu qaadno, dadkii inaynu ka baraarujino shaygaasi. Qofkii halkan ka dhegaysanaya cilmigaa dhegaysayow inay wax xaaraana tahay, aysan bannaanayn.
Qof waliba inuu ku dadaalo dadka marka hore dadkan dad baa geliyey waxaan qaabkan wax loo bixinayo loo qaadanayo, dad baa ku xareeyey. Dadka haddeer ku xareeyna meesha waa fadhiyaan, ama caaqil ha noqdo ama hoday ha noqdo. Waxaa rabaa dadki wixii inaynu ka soo gurno marka oo ka saarno baa la doonayaa, si aynu Ilahi subxana wa tacala inaga ugu dhowaanayna, Ilaahayna tala saaranayna. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey dacwadan qiimaha badan iyo nadwadan, oo u horeeyo guddoomiyaha dacwada, oo aanan marnaba aanan ilaaweyn, oo halyey la odhan karo, oo xaqiiqatan markii aanu hawshan waxa weeye aanu lahayn aanu falanqaynaynay, annagoo annagu baqayna oo ka baqayna haddana ku dhiiranayey Sheekh Cabdillaahi Cawad guddoomiyaha. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka alle u saaro dadaalkiisa. Ilahay waxaan ka baqaynaa ooridiisa iyo caruurta iyo dhammaan Allah u barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dacwada mid saa u sii wado oo ku dhinta inaynu waxa weeye u ahaado. Dhammaanteena waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inaynu ku dhaqanno, oo Alle wuxuu leeyahy wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigeen inaynu caabudno, diintana ka shaqayno ilaa inta aynu ka dhimanayno. Dhammaanteen saasaynu insha Allah ku ballamaynaa. Culimadana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ha idiin saaro, Ilaahay ha idin barakeeyo. Sidaa waxa weeye la sheegay, waad aragtaan durbaba in la yidhi sanad kasta markiiba mar hal la qabto. Waxaan leenahay insha Allah taana saasaynu usii wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaah baa mahad dhammaanteed ay u sugnaatay quruxda iyo wanaagga, dumaaniinada, xasiloonida, istiqraarka cilmiga iyo nadawaadkan ay culimmadu inoo keeneen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan, mahad dhammaystiran. Allahuma rabbana walaka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi suldaanika wamajdik. Mahadda alle dabadeed waxaan bogaadinaynaa oo iyana aan u mahadnaqaynaa culimada in badanna loo mahadnaqay, mudanna in loo mahadnaqo mar kastaba, waktigoodii qiimaha badnaa ku bixiyey in ay dadka noloshiisa adduun iyo aakhiraba ka shaqeeyaan. Bilxaqiiqa beddelkeeda, iyadoo laga yaabo in badan oo dadka ka mid ah inaanay iyagu noloshooda si ay u maareeyaan aanay garanaynin, culimmadu inay doorkaa qaateen ayna leeyihiin kana soo baxeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkoodana maqbuul allaha ka yeelo, sacyigoodana mashkuur allaha ka yeelo, samaraadka iyo midhaha ay rabaan bulshada inay ku arkaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u xaqiijiyo. Mar saddexaadna waxaan bogaadinaynaa oo aan u mahadnaqaynaa deegaanka Widhwidh oo dee quruxdan aan haddeer muuqataa, maxaan ku dhahdaayey, suuro geliyey, Ilaahayna la garab galay. Waxaan leenahay cuqaal iyo culimo iyo codkar, rag iyo dumar, ciidamadii amniga, dhalinyaradii shaqaynaysay, dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin qurux badan Allah idinku abaalmariyo. Waxaan filayaa nadawaadku markii hore gobolladay ku ekaayeen, gobolladii biyo dhig iyo biyo maris bay ku noqdeen, degmooyinkii bay u soo baxeen. Annagoo tuulooyin ahna insha Allahu tacaala waa kusii xignaa saan rajayn doono. Marka insha Allah waad noo horseedeene sidii sheekhu iyo culimmada kaleba idiin tashjiiciyeen, dee annana noo dhiirigeliya reer Widhwidh oo magaranaysa siminaara noo fura balqaabka loo qabto insha Allah. Marka u dambeysa waxaa mahad mudan kasoo qeybgalayaasha dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay fursadda qiimaha badan ee aad ka soo qeyb gasheenna, wixii aad ka qaadateen dhalinyaradii ka timid iyo waayeelba ka timid deegaamada kale, sidii horeba laydinkula dardaarmay inaad xifdidaan oo qabataan waa shay muhim ah. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa dadkeenna kale ee caadiga ah ee intaa dee muxaadaraadka dhegaysanayay iyana inay wax kala hadhaan. Bilxaqiiqa sidaan ogsoonnahay, Soomaali haddaan nahay, waxaa fiican dee meelaha nuqaadka aynu ka liidano in la taabto. Daakiradeennu inta badan waxaa laga yaabaa inay qabato dhacdooyinka ad adag, xilliyada xunxun, abaaraha, dilalka godobaysan, Maxaan ku wax noocaasa inay daakiradeennu qabato xilligeeda iyo sabankeeda iyo wakhtigeeda inaan la ilaawin baa dhici karta. Beddelkeeda barwaaqooyinka iyo haddii Allaba kuusama ogol yahay khayraadka iyo wacdiga laga yaabo si fudud inay inoo dhaafaan. Waxaa dhici karta bilxaqiiqa 60 jir, 70 jir, 50 jir markii horeba ku canaana inuu wax baran waayey, intaana culima u taagneed oo wacdiyeysay oo waaninaysay inuu waxyaalihii daruuriyaadka asalka u ahaa ee cilmigiisu ku dhisnaa ee cibaadadiisa maalinimo ay ku dhisnayd inuusan aqoonba u lahayn, oo maanta sheekh weydiinayo maxaa salaadi ku burtaa, maxay ku xidhantaa, maxaa fidrada lagu bixiyaa, sheekh intee la bixiyaa, 2 kiiliya badh. Markii in cilmi la doonaa ceeb ma aha, laakiin in la qaban waayaa ceeb ah. Cilmigii marka laguu sheego beri inaad qaban weydo taasaa ceeb ah, oo mar kastaba markaa un intaad ku muraad qunsato aada iska tuurto. Waxaanan u malaynayaa waxyaalaha qeybta ka qaadanaya waa lagu noqnoqdae inay ka mid tahay xoolaha agoomaha ee sirya saaqba inoo gale ee aynu cunnay. Axad odhan kara bahashaasi aniga ima soo gelinna ma jirto, mid daba jira iyo mid guda joogaba taasi waa ina saamaysay. Sida aan filayo sheekheenna Sheikhulwaalid Sheekh Cabdinaasir xafidahullah ayaa qaylada dheer iyo gaabanba ka dhigay gole la isugu yimaado xusuustay ma ogi, wa ilaa waa ka qaylinayay inahan dambe oo dhan. Waa wuxuu leeyahy khatarta ay leedahay buu dareemayaa. Waxaan tusaale idinku soo qaadi karaa iyadoo horeba loo sheegay, mathalan qof dhintay oo ka tegey hooyo murugaysan, marka waxa kale uu dhaqay laga tago dhiiggiisa, haddii uu ubad lahaana waxay uga fadhidaa taqriiban 17 halaad oo dhodhow, haddii uusan ubad lahaynna 33 iyo siyaaday uga fadhidaa. Waxaa laga yaabaa inaanay 3 tuldood ka helin ama 2 tuldood ka helin dhaxalkiisa. Bilxaqiiqa weeyaan wada ogsoonna. Sawjo ama xaas uu ka tegey nin dhintay oo haddii ubad jirayna ay ma garanaysaay 12 iyo badh u fadhiday, haddii ay ma garanaysaay uusan ubad jirinna ay rubuc wax ku qaybsanayso oo 25 ay u fadhiday, tuldood inay ka hesho baa laga yaabaa 2 tuldood inta la siiyo in la yidhaahdo sadaaqaagiina iska dhaafde, iska saamax, iska saamax, meherkii iska saamax. Meherkaana culimmadu kolley markeeday ka hadli doonaan, in badan bay dadku ku ma garanaysaay lunsan yihiin. Marka waxaa waktigii baa iga dhammaaday. Waxaan leenahay war wixii layna siiyey, wacdiga laynoogu siiyey aan qabanno, cilmigeenna waxa layna baraya iyo culimmadu waxay inoogu taagan tahay aan kala hadhno. Dhalinyaradan la baraarujinaye lalahaa xifd waxweeleeyo waxqabta, waa dhalinyaradii markii horeba ay soo saareen culimmadu, intaana gacantay ku hayaan, tuulo kastoo ay joogaan way la socdaan, kama hadhaan, waa la socdaan macnawiyan iyo xisiyanba way la socdaan. Laakiin dadkan kale ee mar qura intay yimaadaan wax dhegaysanaya wixiina tuuraya, wax xifdi aan yeelano, wax qabano. Hada bilahi tawfiiq, sali allahuma calaa nabiyina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم ما بعد. أولا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan jeclaa inuu Sheekh Yuusuf hadday uu kala qeybiyey deegaamadii oo tuulooyin iyo degmooyin ka dhigay, inuu isaguna matalo bay fiicnaan lahayd, inaan ka daba hadlo ma ahayn. Yeelkeedii waxaa Soomaalida ku mahmaadaa halna magac dhabay ama kacday ama kurkursatay. Awalan waxaan u mahad celinayaa anigoo ku hadlaya sida la sheegay afkii macalimiintii ka faa'iideysatay, runtii iga mudnayd inay halkan soo fadhiistaan ee deegaamada faraha badan ka yimi, culimadii qiimaha badnayd ee deegaamada gobollada la tiriyey waxa weeyaan isaga timi, cilmigoodii waxa weeyaan iyo waqtigoodii noo huray, runtii arrimo kelmado iyo waxa weeyaan aqoon dhaxalgala intaana siinayey. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka Alla u saaro. Reer Werwed waxaan leeyahay awalan anigu waxaan ugu ducaynayaa ducooyinkaa la ducaynaya Ilaahay ha u aqbalo subxaana wa tacaala, intaasaa ku filan, Ilaahay ha u aqbalo. Waxa weeyaan hadday ahaan lahayd culimada deegaanka, cuqaasha, hooyooyinkii waxa weeyaan shaqaynayey ee waxa weeyaan sida aadka u fiican noogu adeegayay runtii, waxa weeyaan dhalinyaradii waxa weeyaan dhammaan iyagoo isku duuban. Gaar ahaan waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa bahdii dhalinyarada ahayd ee warbaahinta ee waxa weeyaan cilmigii khayrka halin ka duubayey
Ee dadka bulshada waxa weeyaan farxadda waxa weeyaan u gudbinayey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha dacwada gobolka Sool, gaar ahaan leeyahay gobollada SSC qurba joogta. Waxaan leeyahay inta siyaasiyan gobollada dhaqankeeda uga yaraa ka fadhiisatay, war jaanibkan diiniga ah waxa weeyaan ee cilmiga ah yaan waxa weeyaan la ilaawin. Waxaan kaloo halkan aada uga mahad celinayaa oday Cabdiraxmaan Cali Jilaal oo dhulkiina jeclaysiiyey iyo dalkeenna waxa weeyaan jeclaylkiina jeclaysiiyey. Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Calina dee shaquu inoo soo saaray haddaynu nahay culimmadeena tuulooyinka in baadiyi halkaa howli ay ku taagan tahay oo ay nimca ka jirto. Taana waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa, caaqil, waa arrin aada noo tilmaantay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allahu saaro dhammaan intii soo abaabushay, intii ka qayb qaadatay, waktigooda iyo maalkooda ku bixisay, ganacsatadii iyo culimadii waxa weeyaan takhdiidka aadka u fiican u dejisay. Ilahay miisaanka xasanaadka in saaro. Culimadeenna waxa weeyaan noo faa'iideysay ee cilmiga khayrka qaba, hadday ahaan lahayd bulshadii aanu ka nimi ee waxa weeyaan iyo madaaristii, saanu ardaydii weji cusub oo waxa weeyaan macallin tababaran ugu noqon lahaa, ha ahaato aqoontii meelihii aanu tabanay ee runtii lafdhabarka ahayd noo faa'iideysay. Alla miisaanka xasanaadka Alla idiin saaro. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Moxamed.
Hadday tahay mahadcelin, raggii hore aan ku waafaqsanahay iyo kaa ii buuxiyey intaan odhan lahaa. Hadday duca tahayna toodii waxaan leeyahay Ilaahay ha noo aqbalo. Runtii sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciise iyo rag badan, markaan soo soconnay anaka naftigaygu isma lahayn nadwada waxay yeelanaysaa culayska intan la eg iyo midhaha intan la eg, maanan islahayn. Marka dee Ilaahay baa meesha khayrka ka doonayey. Marka alxamdulilah baan leenahay haddii Ilahay wax fiican ina ka soo saaray. Cabdiraxmaanna iyo ragga la mid oo ka cudur daartay soo dhoweyntii iyo martiqaadkii, waxaan leenahay oo yidhi wixii naga khaldamay raalli ka noqdaa, na soo lugooye mar labaad iyo mar saddexaad, waxba ma xumaanin. Marka waad mahadsan tihiin, si la rabay si ka fiican baad yeeshay. Maanan filaynin in ay u maareyn karaan hawshii meesha ka dhacday heerkaas, ma aanan moodayn. Marka annagu waxaan leenahay intii la rabay aad baad uga sarraysaan. Haddii darajo laydin siin lahaa, haddii 500% baan idin siin lahaa anigu. Intaas waa intaa. Intaanan oran kelimadayda wadaadnimo, iska wadaadnimo waxoo dhaniye, waxaan rabaa inaan cinwaanan u bixiyey waxyaalaha aan ka faa'iidaystay Widhwidh. Widhwidh waxaan ka ogaaday sitaad wax la yidhahdo oo fara ba'an ku haya oo qaylo dhaanteeda odayaashii iyo culimmadiiba naga soo gaadhay iyo dhallinyaradii xataa markaanu la kirmaynay. Sitaad fara ba'an bay ku hayaan Widhwidh, bal hawshaas nimanka ha loo gurmado. Waa aad baan ula yaabay runtii. Dhul badan baan maray, anu ma maqal sitaadka sidaan halkan ugu maqlay, aad uguma maqal meelaha kaloon tagnay. Arrintaas waa khayr ka socda, shar dhinac socda weeye. Culimmaduna waa ka hadleen, Ilaahay naga qabto. Waxaan ogaaday qaraabo badan oo aanan aqoon baan ogaaday runtii, oo dee xaq laysku lahaa oo aan fikradba ka haysanin baan meesha ku bartay. Waxaan ogaaday beerta Xariir, waan la yaabay runtii, aanan islahayn beer saa u eg baa ku taalla Wirwir, ismaanan lahayn, inkastoon waqti dambe ogaanay, laakiin inaan horey ogaanay ku fiicnay, lakiin marka dambe ayaan na dhaafi doonin. Waxaan ogaaday beelaha degan Wirwir, waxbaan ka ogaaday. Anigu iska reer Xamar baan, dadka ma kala aqaan, laakiin waxbaan ogaaday sida loo kala badan yahay, sida loo degan yahay, sida wax u jirjiraan. Iyada naftigeeda waa macluumaad, information cajaa'ib lah meeshaasna ka helnay. Waxaan ogaaday bulsho yaab leh inay reer Widhwidh runtii qiimana leh, dad waxtarna leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu usii kordhiyo. Waxaan ogaaday dameeraha in aad looga faa'iidaysto Widhwidh runtii, waana ilbaxnimo weeye, shay aad u ilbaxnimo ah weeye runtii. Anigu Karin baan deganahay, reer Karmeed baan ahay, inkastoo reer Nugaaleed ahay, laakiin reer Karmeed baan ahay. Nimanaan walaalanahay oo Karin degan, Karin Dabeel Weyn baan waxaan ku idhi waagii lasoo qaxay miyaa mise ka hor, lakin waagii lasoo qaxay inayd baan tegey Karin baan tegey. Markaasa waxaan ku arkay nimankii oo 10 kilomitir, 5 kilomitir u lugaynaya oo ka soo lugaynaya oo aad iyo aad u rafaadsan. Waxaan ku idhi, nimayow, laba saddex dameer ha laydin gado, kareeto inta laydinku xidho, markaad baxaysaanna biyaha kusii qaata iyo raashinka, idinkuna sii raaca waa gaadhiga, markaad imaanaysaanna xaabada ku soo qaata, lacag baa ka helaysaa. Dee maxkamad baa lay saaray, khatar baan galay. Marka nimanka reer Werwer baana noo sheegay, nimanku waxay yidhi meeshaan waxay ahayd dad ilbaxa, ma aqaan, Ismaaciil bu Carab iyo Hindi iyo waxbaa shoogi jiray buu yidhi. Marka meel sahlan maaha, meeshu meel sahlan maaha, laakiin dameerii hal mulaaxaday yeesheen. Waxaan malaynayaa in ninkii noogu yaraa inuu mulaaxadadaa sheegay, soo saas ma ahayn? Ha, ninkii noogu yaraa ma 10 jir ba imisu jira? Ninkii noogu yaraa baa mulaaxado yaab la sheegay arrintaa. Reer Werwidhow dhegaysta. Waxaa la yidhi, war niyow, maxaa kugu yaab badnayd aragta? Ha, wuxuu niyow waxaan arkay dameeraha oo burar waaweyn lala dhacayo. Marka dee dadkii dameerka ay raranayeen oo ka faa'iidaysanayeen maxay u dilayaan? Wiilkii ugu yaraa, ha, wayna maahir, ha, baa fikraddaa keenay. Marka dee waana xaaraan sharciga in xoolaha saa loo cadaabo, naar baa lagu galaa. Marka bal dameeraha dib odayaashu ha lagu daro ajandaha laga wada hadlayo, ha lagu daro. Runtii waxaan aad u bartay dad iyo dal qiimo leh, inkastoo aan magaalada aanan aad uga bixbixin. Waxaan kaloo ogaaday mujtamac wacyigiisu xoogaa sarreeyo. Markaan la shirayna dhallinyarada siiba Himilo, waxay noo sheegeen inay nadaafadda meelaha uu ka biyoobo balligu inay nadiifiyeen. Waa arrin aad u sarraysa weeyaan, dadkooda helin. Dadka qaarkood meelaha biyuhu uga soo galaan waxaa qashinqub inay taha laga yaaba, uga sii dhowaada. Waxay kaloo noo sheegeen inay magaalada qashin ka qaadaan, waa ilbaxnimo weeye runtii. Waxaan waa ku bogaadinayaa nin waxaa hogaaminaya la yidhaha Suldaan Cabdirasaaq iyo tiimkiisa, waa ku bogaadinaynaa runtii. Waxaa ka muuqata ilbaxnimadaas, waa kusii bogaadinaynaa, sababtoo ah imaadatu aladaa can atariiq. Marra nebigu wuxuu yidhi waa sadaqo, marra wuxuu yidhi iimaankay ka mid tahay. Marra arrin sahlan maaha qashinka. Dee waana la ogaaday dhibaato wey. Ummadda aan qashinka iska qaadin waa ummad istooganaysa wey, iyadoo xabad isla dhacaysa ayn ogeyn. Hal jeermi waa ku filan reer Werwer oo dhan inuu baabi'iyo, saas uma ogidin. Marka arrintaa wala sii dhowaada. Intaas waxay iska ahayd kormeerkii maaragtay waxyaalihii aan ka faa'iidaystay Werwer, macluumaadkaan ka faa'iidaystay. Waxaan rabaa marka in aan laba saddex kelimo iraahdo. Mid horta waxa weeye, dadka masaajidka isugu yimi waa dadkii ahlu khayrka ahaa wey. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir ilaa aakhir alaaya. Dad Ilaahay u ammaanay wey. Nabiguna wuxuu yidhi, dadkaad ninkaad aragtaan isagoo masaajidka soo aadaya, uga markhaanti kaca inuu ahlu iimaan yahay. Wixii culimmadu ay akhrinaysay usbuuca kaamilka ah dadkan way u baahan yihin, lakin yaa uga baahi badan inta ka maqan soo maaha? Inteennaa fadhidaa waxaan nahay dad fariintii halkan ka baxday waad u baahantihin, laakiin waxa inoo ka baahi badan intaanu imaan. Dardaaranka koowaad waxa weeye fariinta in la qaado oo la gaadhsiiyo inta aan imaanin, cajaladay ku duuban yihiin wixii la siiyo. Fariinta khayrka badan oo la sheegaya, culimmadu ay sheegayaan in la qaado oo dadkii la yaro waxaasaa meeshii laga sheegay, qofna aan lagala bakhiilin. Marka waxaad noqonaysaa balliquu canii walow aaya, nebigu siduu yidhi, dad qof waxaad noqonaysaa daaci ah. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah. Dadka ugu wanaagsan waa dadka Ilaahay diintiisa gaadhsiiya. Macnaheeduna maaha inaad shiikh weyn tahay. Haddaad hal shay gudatid oo tidhaahdid, war maanta masaajidka waxaa laga sheegay carruurta agoonta xoolahoodu inay xaaraan yihiin, naarna lagu mudanayo, dacwo weyn baa gudatay, dacwo weyn baa gudatay. Marka taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, runtii waa muxaadaro aan hadda laba kelimo kusoo koobay ama laba eray, laakiin magaalooyinka markaan tago dadka waa weydiiyaa. Muxaadaradaasi wakti uma aanan helin oo howlaha nagu badnaa. Muxaadaro waxa weeye Su-aasheedu ay tahay, anigu markaan jeedinayana dadkaan la wadaaga, 80% dadkaan weydiiya. Muxaadaradaasi waxa weeye, horta maxaanu u baahannahay ummaddan halkan deggan oo iyada tusaale u ah ummadda Soomaaliyeed oo kale, baahida aan qabnaa maxay tahay? Waa laba baahiyood: wax shar iyo dhibaato ah oo aan jecelnahay inayna baal maraan, soo sax maa? Iyo wax khayr oo aan jecelnahay inaanu helno. Waana labada diintu ay in laysfarona macruufka ku fartay, wax xunna in layska reebo. Marka intaa unbay ku soo arooreysaa qofka baahidiisa. Dadku baahidu marka way fara badan tahay. Waxaan isku raacsannahay oo hadday muxaadaro ahaan lahayd idinkaa idin weydiin laha, waniba maxaad u baahantahay reer Widhwidhow? Maraan Buuhoodle tegan reer Buuhoodle waa weydiiyey, laakiin hadda waktigaa ina ku yara anaa isu jawaabaya. Anigu Buuhoodle markaan joogay iyakaa ka jawaabaya. Waxaan u baahannahay cilmi, soo maaha Cabdihu? Waxaan u baahannahay caafimaad, soo maaha? Waxaan u baahannahay biyo. Widhwidh ceel male, waa oga, intaasoo jeer baa warkeeda isoo gaadhay, isku day baa la samey, ma gaadhin. Waana noloshu waa biyaha. Widhwidh waxay u baahan tahay inay bii'ada ilaashato, geedihii, nadaafaddii, dhagaxii, wax kasta inay ilaashato. Widhwidh waxay u baahan tahay, tusaale u tahay dadkao dhanna, amni iyo deganaansho. Horumar ma gaadhi karto haddayn amni iyo deganaansho helin. Widhwidh waxay u baahan tahay reer miyigeeda inay horumariso, ku xidhna halkaa ka dabagal. Arrimahaasoo dhan waa wax qof kastaaba uu u baahan yahay, garan karana, uusan u baahnayn inuu cilmi u yeesho. Intaa cagsigeeda ayuu ka baqayaa. Jahligu waa dhibaato, cudurku waa dhibaato, biyo la'aantu waa dhibaato, bii'adoo xumaata waa dhibaato, amnigoo tagaa waa dhibaato, reer miyigii oo dhibaato ku dhacdo oo xoolo waayo oo rafaado oo aan helin daawadii oo aan helin talo helin, waxaasoo dhan waa dhibaato ummadda haysata wey. De dowlad waxaa inoo ilaalinaysaana ma jirto. Waxa su-aashan keenaya waxa weeye, waxaa dowladaha qabta ma hayno, dowlad inoo qabanaysa hadda. Marka waxaan ku khasbanay annagu inaan qabsanno. Su-aasheedii labaad waxa weeye, waxa aan doonayno oo khayra iyo waxa aan doonayno shara xaggee ka helayna? Xaggee ka helayna? Yaa ka jawaabaya? Yaa diintaan ka helaynaa. Waa kaas, diintaan ka helaynaa. Marka waa labadaas su-aalood: waxaan u baahannahoo dhan oo khayra iyo waxaan ka baqayno shar oo dhana, diinta haddaan ku dhaqanaan helaynaa. Ilaahayna wuu sheegay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaa aanu bedelno waxaa dhibaato ah oo aanu annagaa gacanteena ku samaysanayna, annagaa isdilayna, annagaa bii'addii kharibayna, intaas sheegoo dhan annagaa gacanteena ku samaysanayna. Marka waxay u baahan tahay, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaanu ogaano inay dhibaato tahay, gacantana laga qabto qofka dhibka inuu ku wado, qofka khayrka inuu wadan la garab istaago. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i walard walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Ayaddaas Ilahay wuxuu sheegay hadday dadku diinta raacaan barwaaqadu kor iyo hoosba inay ka soo baxayso. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqan. Marka waxba aayadaha kusii fogaan mayo. Ilaahayna wuxuuna faray inaanu arrimahaas ka shaqayno. Waxaan u soo jeedin lahaa, iyadoo tusaale u tahay Widhwidh, degaanada kalena, in inteennaa meesha fadhida, cuqaashii ku jirto, waxgaradkii ku jiro, culimmadii ku jiraan, waxa weeyaan khayrkan muuqday maanta runtii degaankan taariikhdiisa waa la yaqaanaa, wuxuu soo maray waa la yaqaanaa, aqoon darradii soo martay waa la yaqaanaa, aqoonta cilmiga maanta aad baad u nasiib badantihiin. Marka in laga faa'iidaysto oo arrintan aad gacmo buuxda aad ku qabso. Nabiyullaahi Yaxya maxaa yahay? Khud ilkitaaba biquwa, waa inaad labada gacmood isugu geysaan. Yaa caduu calayha binawaajid, nebiguna saasuu ku dardaarmay maruu la hadlay diinta in la qabsado, gowsdambeedka ku qabsada. Marka insha Allahu tacaala shiikhaa inoo soo khatimaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa baahida aan qabno oo ah khayr inaan helno iyo shar inaan ka badbaadno, diintaan ka helaynaa. Waa inaan u gudubno marka thamaratu lcilmi. Waxa la yihahdaa cilmiga la akhrinayey meel baa loo jeeday, waxaa loo jeeday waa camal. Waxaa la akhrinayo halkaa lagu qoray iyo waxa meesha kale laga bixinayeyba yoolka loo socday. Haddii la yidhi Si loo soo wado waxa weye waa in camal loo bedelaa. Agoonta yaan la cunin, waa in camal loo bedela. Mukhadaraadka iska ilaaliya, waa in la joojiyaa, waa in camal loo bedela. Haddaan camal loo bedelin, waxaa laga yaaba inaan dembi ka helo. Ilaahay maara waxaan ka baryayaa wixii khayra inuu waafajiyo, wixii sharana uu naga badbaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Yidhahdaan amin gaaban warkiisuna gaaban, mar hadduu waqtigu gabagaba noqdo. Ugu horreynta aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa reer Werwer dadaalkay bixiyeen iyo juhuud ay sameeyeen. Allaha barakeey baynu leenahay. Furas fiican baa haysataan, cuqaal fiican sida loo tilmaamay oo runtii hormood u ah degaankan ayaa idiin joogta, culimo fiican, dhalinyaro wanaagsan, dad aad u qiimo badan baa jooga. Khayrka aad haysataan Allah idiin barakeeyo. Dadaal baa loo baahan yahay. Waa ku ammaanantihiin waxyaabihii la sheegay oo degaanka hormood agu tihiin. Calanka waxaa u sidaan nabadaynta, oo runtii beryaha nabadayntu aad bay u fiicnayd. Ilaa haddana waaba ku maqan yihiin baan filayaa cuqaashii degaanka raggoodii badnaa malacaawa halkama joogaane, nabadayntay ku maqan yihiin. Aad iyo aad baynu idinka mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo idinka mahad celinaynaa inaad qaadateen si inaad joogtaysaan nadwadan oo iyadoo kale aan la aragba. Hawd waa markii horeyse loo soo fadbaxay oo laga sameeyey. Marka inaad nasiib u hesheen arrinta tan joogtayseenna oo go'aan ku qaadateen arrintaasna waa arrin aad u qiimo badan oo idinku bogaadinaynaa. Baaraka Allah fiikum baanu idin leenahay. Wixii halkan laga sheegay ee cilmi ah, ee duruus ah, ee tawjiihaad ah, ee talooyin leh, waxaan kula dardaarmaynaa in la weeleeyo oo laga dhabeeyo. Waa dardaaranka yaga. Waxa lagu liibaanay ummadi ay ku tanaado oo adduun iyo aakhira ay ku liibaanaysaa waa diinta barashadeeda iyo hirgelinteeda, faafinta cilmiga iyo ku dhaqankiisa waxa lagu baraaraya weye. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilahay khayr la maago diinta ayuu fahansiiyaa. Marka waxaanu leenahay waxyaabaha faraha badan ee lagaga hadlay halka kan wixii munkaraada inaad zuulisaan waa muhim jiddan. Oo mawduuca ka hadasheen magihii waa laga hadlay, diyooyinkii iyo magihii iyo dhigagii wax badan baa laga hadlay. Qodob kale aniga waa igu lamaan yahaad oo dhaqanka ummadda ku badan waa nikaaxan ama guurkan lala baxaya gabdhaha. Waa munkar aad u weyn isaguna, oo ilaa hadda muddo dheer baa laga hadlayay, muddo aad u dheer ayaa arrintaa la waday. Waa inaynu joojinnaa gabdhahan lala baxayo oo nikaaxaasi ansixi maayo, oo rasuulkeennii baa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haweeney kasta oo weligeedii qofkii mas-uulka ka ahaa la'aantii mehersato guursata, guurkeedu waa baatil buu rasuulku yidhi. Arrintaa waxaanu leenahay ha laga soo noqdo oo wax sahlan ma aha arrintaasi. Waxaanaad moodaa dhalinyarta ku tallaabsanaysa ku dhaqaaqaysow, Ilaahay ka baqa oo guur xalaala raadiya. Oo odayaasha waxaanu leenahay waxaa laga baqayaa mararka qaarkood ninka dhalinyarada ahi oday meel u fadhiyo oo waxoogaa yaro doonaya oo intaasoo geel ah lay keeno baa wiilku ka baqaya. Gabadha qudheedu markay og tahay aabbaheed inuu nin xoolo raadsan yahay, odaygan maxay ag dhigay meesha, waa ku habsaamayaaba haddii aan maarata maan iska raaco wiilka, wax badan baa iska kaashanaya. Marka odayga iyo wiilka dhalinyarada iyo gabadhu intuba Ilaahay ka baqeen. Mawduucaas runtii aad iyo aad baynu leenahay ha looga digtoonaado. Ismaaciil wuxuu ka hadlay runtii waxaa la yidhahdo muxuu ahaa Salebaan baan ujeeda Ismaaciil, maxaa la yihahdaa, ku dhaqanka diinta oo juziye ka mid u ka hadlay. Marka inaad si fiican loo qaato oo waxaynu qaban karno, diintani waa diin yusri ah, shareecadu wax culus maaha. Waxaynaan wax Ilaahayna u kalifay oo aynaan qaban karin ma jiro. Waxyaabaha u baahan awood iyo baawar inaga inaga saraysa markeeda la gaari doonaa, laakiin waxaa qaban kartaan. War Ilaahay waa ina maqlayaana waa ina arkayaa. Go'aan caawa ma qaadanaysa heer Wirwirow? Si fiican ma odhanaysaan shareecadii Islaamka ayaanu ku dhaqanna aanu qaadanay? Ma odhanaysaan? Gacmaha bal u taag, gacmaha si fiican u taago inaad shareecadii ku dhaqankeeda. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxana Allah idin barakeeyo, Allah idiin fudaydiyo. Taasna waa dardaaran bay iga tahay. Waxaan u diray maalin dhaweyto dhalinyarta markaan la kulmaynay, qolyihii dhalinyarta Himila iyo gruubkii aad u fariidada ahay halkan shaqada badan hayey, waxaan bal soo qiimeeya Fasaadkan baalkan qaadka la yidhaahdo bal qiimeyn ku soo sameeya oo baxthi soo sameeya, Wirwir maxaa ka baxa, qaadku intee buu noqda? Way hadda ii dhiibeen, hoos ii soo geliyeen. Maalintii $2,880 baa baxa yowmiyan. Marka toddobadii maalmood lagu dhufto waa $20,000 iyo $160. Marka lagu dhufto afartii wiig si bishii loo helo waa $80,000 iyo 640. Haddii lagu dhufto 12kii bilood sanadkii waa $967,680. Macnaha waa malyuun, $1 milyan baa sanadkii qaadku idinka qabaa reer Wirwirow. Waa baxdigay soo sameeyeen dhalinyartii hawshaa qabtay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Xoolaha intaa leeg oo ku dhacaya gacan maaragtay aan dalka ka baxaya oo dad aan danteenna ahayn ku baxaya, wax allaale wax nataa'ij aynu hayna, dhaqaalahayna bax baal, dadkiina baaba'yey, ummaddiina dhaqaaladii burbur, nafti naf ahaan baa loo burburay, dhaqaal ahaan loo burburay, diin ahaan baa loo burburay. Marka mashkiladdaas waxay u baahan tahay runtii xal weyn in laga soo noqdo. Waxaan kusoo gabagaynayaa qoraalo yaryar oo halkan lay dhiibay oo mid ay su'aal tahay oo layli lobay lanooga jawaab, midna waa duco. Su-aashaan horaysiinaya, nin baa wuxuu leeyahay: sheekhow, waxaan leeyahay saddexaas, mid ayaa i tidhi guriga aan deganahay igu qor, arrintaas xunkeedu muxuu noqonaya? Iyo waxaan leeyahay saddex xaas, mid ka mida lacagta aan biilka u siiyo waxay igu soo iibisaa dhar, shopping iyo waxyaabo kale, waxay kaloo service bay ii samaysaa maaragtay oo aan u baahanahay. Biilka ma u ziyaadin karaa? Xoogaa ziyaada iyo gacan ziyaada ma siin karaa? Su-aashaas runtii de waa su-aal laga yaaba qofku inuu iska fahmi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala shareecada cadaalad baa ina faray. Ninku hadduu xaas badan leeyahay ama laba ama saddex baa ka muuqata cadli, mariinka, masruufka, jiifka, dhaqaalaha aad dhaqaalaynayso, waxyaabahaasoo inaad ku cadaalad samaysa lagaa doonaya. Haddii aad guri ay tiri igu qor, dee saddex labadii kale ma ku qortay gurigana mise waa mada? Marka haddaan dee kuwii kale guri siinayn, haddaad tan guri gaara ku qortoo siiso, dee waa dulmi. Waa ka Ilahay: fain khiftum an laa tacdilu fawaaxida. Haddaydina cadaalad samayn karaynba, dee oodan raganimaha inaad wax ku maamusho oo la iska kaa rogrogonayo marba mid ku xakaysanayso, waa inaad mid iska kaaftoontaa. Hadday mid ku dhaqaalanayso ama xoogaa kulaaluushayso, xarfadeeda ay rabto kuwa kale inay kaa soo jiidato oo xoogaagii biilka marba alaaba hoosta ku gelinayso iyo maaragtay xayaysa xarfadda ay taqaano, dee hadal cadaalad baa la doonaya. Weligaa wax eesaysi, anigu soo kaci maayo, anigu saa layguma sasabto. Inaad raganimo la soo baxda la doonayaadoo ay kaa quusato marka dambe ay tahay kan yaana ku daaline waxba ziyaadan si waxba kaga heli maayo. Cadaalad baa la doonaya, cadaalad baa la doonaya. Saa ilay dadka adaa mas-uul ka wada ah, qaar baa kuu jajaban, qaar baa kugu adag. Mar kastaba wixii cadliga ee caamka, waxa maylka qalbiga iyo jacaylka iyo siyaabaha noocaas iyadu dee ma hanan kartid, lakin waxaad gacanta ku hayso aad qaybinayso inaad ka cadaalad samaysa la doonaya. Waxyaabaha kale halkan laigu dhiibay waxaa ka mid a gabdhaha shaqeynaya. Waxaa laga soo sheegay masalan dad xanuunsanaya, gabadh le maaragtay igu duceeye ubad, xanuun iyo arrimo la sheegay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala wixii aan ubad lahayn ubad Allaha siiyo, wixii ubad la'aani hayso ubad Allaha siiyo, wixii xanuunsanaya caafimaad Allaha siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala wixii dhibaataysan dhibka Allah ka hor qaado, wixii maaragtay carruurta had iyo goor dadka carruur baa ka cabanayaanoo carruurtii baa luntay ama dhibaata, Allah carruurta ha hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa quluubta ummadda Allah isu keeno, ummadda Allah ha mideeyo, khayr iyo diin iyo wanaag Allah ku mideeyo. Reer Werwer khayr bay na tuseene, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha ku tanaadiyo, ha ku badiyo. Ilaahay ha u fudaydiyo diinta ku dhaqankeeda iyo khayrka faafintiisa iyo dacwadda ka shaqaynteeda, Allah ha u hagaajiyo. Ilahay saasaanu ka baryaynaa. Khayrka wadaana Allah ha gaadhsiiyo dadka darisyada jiraanka, dadka dabadaha jooga. Ilahay waxaan ka baryaynaa Allah soo hagaajiyo. Waxa weeye Cali ninka la yihahdo Cali Dheere aad buga hadlaya, Cabdidheere, qolyahan waxaan umaleeyaa coronaviruska soo qixinaye, coronaviruska yaaba soo qixinaya hadda waxaan wayna hayaan nimankaasi, laakiin waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo, Allah soo celiyo ubadka, Allah hagaajiyo. Waxa dabadda jooga muslimiinta dhibaataysan, Ilaahay waddankooda ha garansiin inay ku soo noqdaan. Ilahay saasanu ka baryayna. Aamiin aamiin. Wasala allahu ala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.